قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. إلى كتابكيس الله inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Dembiganaga iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo jala wacalaa. Waxaynu ku jirnay suuratu alinsaan. Waxaynu ku jirnaa suurat alinsaan, hal ataa cala alinsaan. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda lixaad ilaa aayadda 25aad baan ku simi doonaa biidni illahi caza wajal. Khaasatan waxaan ku jirnay dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda waafajiyey ee abraarta Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala ama ku sifeeyey inay abraar yihiin, baarinimo sameeyeen adduunyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhega fudaadeen. Dadkaasaa Ilahay wuxuu ka hadlay jala wacalaa, wuxuu u diyaariyey maalinta qiyaamada iyo martiqaadka ay leeyihiin. Xagga sharaabkooda iyo waxay cabayaan baa lagu bilaabay. Yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuura. Waxay cabayaan oo ay ka cabayaan weelal khamri oo lagu barxay kaafuur. Kaafuurka waa geed la yaqaano weeyaan. Kaafuurku xagga udeyga iyo cadaanta ayaa looga ekaysiinayaa. Magaca oon baa ka dhexeeya, laakiin jannada waxaa jiraahi waxa maskaxdana maankana u gaari karayaan ma aha. Kaafuurkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yahay buu inoo sheegayaa. Kaafuurku caynan il weeyaan, oo caynantaasi sifan kaafuurka uga dhigaynaa. Dhowr icraabood baa jira. Cayntaas kaafuurkaasoo caynan il ah, ishaasoo yashrabu ay ka cabayaan bihaa isha ay ka wabxayaan cibaadullah, Ilaahay addoommadiisa. Ishaasoo yufajiruunahaa ay qarxinayaan tafjiiran qarxitaan, il ay maarata hogaansanayaan meel alla meeshay u socdaan bay u hogaaminayaan, hogaansasho ay hogaansanayaan addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala. Caynan kaana caynan il buu ahaaday kaafuurku, yashrabu cayntaasoo yashrabu bihaa. Luqada carabiga shariba bihi lama isticmaalo, ee waxaa la yidhahdaa shariba minhu, xaggiisuu ka cabi baa la yidhahdaa. Minhu ayaa la isticmaalaa luqada carabiga, laakiin ayaddu hadda yashrabu biha waxaa loogu gudbiyey ficilka in macno tadmiin la yidhahdo. Waxaa laga soo qaaday yartawi yartawuuna oo kale in la yidhahdo maarta caynan yashrabu, caynan yartawi biha cibaadullah oo kale ayaa macnihiisa la dhexgeliyey. Ishaasoo ay ka wabxayaan, caynan yashrabu, caynan yartawi, il ay ka wabxayaan bihaa iyada cibaadullah, alla addoommadiisu ay ka wabxayaan weeyaan. Cayntaas ishaasi waa il ay ka cabayaan, ay ka wabxayaan addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala. Abraartii ayaa haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa addoommadaani inay yihiin abraartu addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahayna waa dad Ilaahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Alcubuudiya alkhaasa, addoonnimo gaar ahaaneed baa meeshan loo jeedaa. Waa cubuudiyatu alikhtiyaar. Markii Ilaahay amar siiyey subxaana wa tacaala ayaa waxay qaateen amarkii Ilaahay jalla wacalaa, si loogu talagalay bay u dhaqmeen. Sababtaa daraaddeed bay nicmooyinkan kusoo gaare ku heleen. Ilaahay baa waafajiyey jalla wacalaa, si nabigu odhan jiray afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon Ilaahay ku shukriya soo noqon maayo rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka addoonnimadu waa sharaf weeyaan. Addoommada hadda meeshan laga hadlayo abraarta lagu magacaabayaahi waxa weeyaan waa asxaabulyamiin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka sarreeya ayaga almuqarabuun, dad kale darajada ka sarreysa muqarabiin bale asaabiquuna waa la yidhaahdaa. Saan usoo marnay inay u kala qaybsamaan asxaabulyamiin iyo saabiqiin, ama waxa weeyaan Alabraar waalmuqarabuun. Waa inoo imaan doontaa suurat lmudafiin bay inoogu imaan doontaa. Muqarabiintu dadka aad u fogaaday oo darajada sare gaaray weeyaan. Kooxdaasna muqarabiin bala, kooxdana abraar baa la yidhahdaa. Abraartu marka waxay leeyihiin jannadu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Haddii abraartii kuwii baarir sameeyey waxay ka hadleen, waxay gaareen iyo waxay shaqaysteen iyo waxaa la siiyey nolo sheegay, muqarabiintu ayagu waaba kasii sarreeyaan, ma garanaysaa. Waana dadkii abraartu waajibaadkii loo diro sharcigana qabtay, wixii laga reebana ka haray weeyaan. Walow cibaadooyin waaweyn oo kale yaysan yeelanin, ee waxa weeyaan dad wanaagsan oo aasaaskii laga helay weeyaan. Caynan il weeyaan, ishaasoo yashrabu ay ka cabayaan, ay ka wabxayaan bihaa eeda cibaadullah, Ilaahay addoommadiisa subxaana wa tacaala, addoommada daacadda ahay oo runta ahaa. Yufajiruunaha xaala kownihim yufajiruunaha, ayagoo ishaasi kaxaysanaya, tafjiiran kaxayn. Yani waxa weyaan yufajiruunaha, culimmadu tafaasiir badan bay ku sheegeen. Yacni ishaani waa il ay u sahlan meeshay maraan iyo meeshay aadaan iyo xaalad kastay joogaan, waa il maaragtay u sahlan inay biyaheedu ka burqadaan. Bani aadamku markuu ceel oo kale meel biya il ka cabayo, wuxuu u baahan yahay inuu aado isha maarata meesha biyaha uu ka cabayo, laakiin ayaguma baahnan baa laleeyahay maarata. Way kaxaysanayaan, meel kastay joogaan ayay iska il u qarxaysa weeyaan. Tafjiirka sidoo kale waxaa looga cabirayaa biyaha badan weeyaan, biyo aad ugu filan oo fara badan weeyaan biyahaasi oo ay kaxaysanayaan meeshay rabaan, u sahlan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen gacantay u taagayaan, markay farta ku taagaanba tatafajar, waa iska qarxaysa ishu meel kasta ay joogaan. Qaarkood waxay yidhahdeen waxbay ku tilmaamayaan, waa iska qarxaysaa ishu. Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Jannada markaan oo kaga sheekaynayo, waxaa la doonayaa dadku inay u hiloobaan, waxaa loo doonayaa maskaxdu inay suuradaystaan intay awoodi karaan, laakiin jannadu xaqiiqadeedu waxaan garan karno ma aha. Sidaa darteed baa Ilaahay mathal tusaale ka dhigaa, mathalu ljannati alatii wucida almuttaqun, waa tusaale on waxna loo sheegayo. Nabiganagana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadi saalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyay addoommadeyda wanaagsan waxa il waxaysan arkinin. Marka il waxaysan weligeed arkinin qofka looma sharixi karayo, dhigna waxaysan maqlin qofka looma sharixi karayo, qalbigana aanba kusoo dhici karaynin. Maskaxda xataa iyo qalbiga, takhayulka iyo masawiradu, Ilaah wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala aalad ama qalab waxaanuna siiyey maskaxdanada aan wax maarata ku suuradaysan karno. Waxyaala aadan xataa arkin baa laga yaabaa in maskaxdaada markaad ku fikirto ay maskaxdu iska suuradaysa ay dhici karaysa, laakiin waxyaalahaas waa inaad ka haysato bilow. Jannada waxyaala maarata aan garan karno maaha, maskaxdana maankanaga way ka weyntahay, waxaan maarata suuradaysan karayno maaha. Waxaana loo sheegayaahi waa luqadaan naqaano iyo waxyaalaha aan aragnay baa tusaale noo kaga dhigi ayaanoo kaga dhigi rabaa, laakiin xaqiiqadu maarata xaqiiqa la gaari karayo maaha. Marka biyahani nooca ay yihiin iyo say u qarxinayaan iyo say biyahaasi maarata u hogaaminayaan iyo waxaan garan karayno maaha laftigoodu. Waxa la yidhaahdo kaafuur miyaad aragtay oo il durduraysa oo qarxaysa ah? Caqligana ma adduunka kuma ana arkinin. Caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira. Kabacdi Ilaahay jala wacala ayadan wuxuu inooga hadlayaa sababihii Ilaahay jannada subxaana wa tacaala uu ku geeyey dadkaani ay ku mutaysteen. Abraar waxay ku noqdeen, ahlu baariga ay ku noqdeen, waxay addoommada Ilaahay runta ay ku noqdeen inay maaratay dad hogaansamay oo Ilaahay awaamirtiisii qaatay, imtixaankiina ku guulaystay inay yihiin, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Insaanka markii la imtixaamay waxa weye ama waa shaakir ama waa kaafir weeyaan. Kooxdan waa kooxda shukrisay. Marka hadday shukriyeen, waxyaale ay fuliyeen baa noo sheegaya si aan maanta u diyaargarowno. Ilahay wuxuu leeyahay yuufuuna, waxay fulinayaan oo ay maaratay ka soo baxayaan binnadri, cibaadooyinkii iyo daacooyinkii la amray, amaamirtii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala iyo ballantii Alla la galeen, ballantii bay ka soo baxayaan, waa fulinayaa ballantii maarta. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin bay ka cabsanayaan oo ay ka walaacsan yihiin, yoomkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, shartiisu, mustatiira, mid dulduusha, meel kasta gaarta. Shartiisu waa shar caam, waa shar guud ahaaneed weeyaan oo aad u baaxad weyn. Maalintaasina way ka cabsanayaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Laba masalo muhiim ah oo aasaas u ah ayaa maarata insaanka guushiisa iyo badbaadadiisa aakhiro ayaa meeshan looga hadlay. Arrinta koowaadi waxa weeyaan insaanku Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu la galay. Markii qaangaar qofka uu noqday ee rususha loo soo diray, Ilaah iyo addoonka ballan baa ka dhexaysa.
Ballantaas waxa weeyaan insaanka laga doonayo inuu Ilaah keligii caabudo, inuu tooso waddada saxda uu ku tooso. Waa ballantaas weeyaan. Cahdi baa Qur-aan ku magacaaba, awfuu bilcuhuud, awfuu bilcuquud, ballanta la fuliyo. Ilaahay ummadda ballan buu ka qaaday subxaana wa tacaala, keliya Alle inay caabudaan jala wacala. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab, yani waxa weeyaan aad bay Qur-aanku fara badan yahay. Ballantaasi bini aadamku hadduu fuliyo, arrinta labaad Allah uu ka baqo subxaana wa tacala, adduunyada aakhira u diyaar garoobo, wuxuu gaarayaa darajadan oo kale ayuu gaarayaa, Ilahay uu waafajinayaa subxaana wa tacaala. Marka waa labada arrimood asaaska ah. Yuufuuna way fulinayaan binadri. Nadarka waxaa la yidhahdaa qofku ballanta uu galo oo Ilahay la galo subxaana wa tacaala. Ilaahayna jala wacala insaanka ballan buu ka qaaday markuu abuurayay jala wacala: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashaqna minha waxamalaha alinsaan. Ba amaanada loo dhiibay, waajibaadka la saaray waxa weeyaan waa cahdi weeyaan, waa nadar weeyaan. Sidoo kale nadarka waxaa la yidhahdaa qofku waxuu asagu isku waajibiyo ayaa la yidhahdaa. Waxaan Alla ku waajibinin ee adigu aad isku waajibido shay maaragtay, ama mubaaxa bannaan ama daacadaha isku waajibido. Inaad tirahdoo kale, haddaan imtixaanka ku guulaysto, Ilaah wuxuu ugu leeyahay 3 casho inaan soomo oo kale maarta ayaan la ballan qaaday. Sharad bay yidhahdaan Soomaalida, qofku wuu sharday, waa shardi xirtay: Ilaahayow, haddaad caafimaado waxaan maaragtay soomayaa 5 casho oo kale matalan inaad tirahdo. Haddii waxaa iga maqanaan helo saas samaynaya, nadar baa la yidhahdaa. Nadarkuna waa inuu yahay shay maarata daacad ah. Nadarku macsida waa shareecadu Islaam way reebtay. Nadarka daacadda, wixii daacad ah nadarkeeda waa cibaado weeyaan, oo adaa isku waajibiyey, Ilaah kuma waajibin, laakiin isku waajibiyey. Inkastoo laga fiican yahay inuu qofku isku waajibiyo waxaan Alla ku waajibin, wax fiican maa, waa laga fiican yahay. Qadarta Allana wax ka bedeli mayso. Haddaan maantaan idhaahdo imtixaankan gelayo, haddaan ku guulaysto, Ilaahay waxaan u ballan qaaday in aan 3 casho soomo, macnaheedu ma ahan imtixaanka haddaan la igu qorin, horey la ii qorin inaan ku baaso, inaan nadarkan laftigiisa daraaddiis inaan ugu baasayo ma ah. Nabigu calayhi salatu salaam saas buu yiri, nadarku iyo ballanta noocaas la dhaartaa waxba qadarta Ilahay kama bedesho. Wa inamaa yustakhraju min maali lbakhiil, qofkaan waxba bixin lahayn baa xoolaha looga qaataa mooyaane waxba kama bedelayso maarta. Intaasaan bixinaa buu leeyahay, laakiin intaasaad bixinayso qadarta Ilahay waxba ka bedeli mayso, wixii loogu talagalay waa ku dhacayaan. Walidaalika shareecadu ayay saas darteeda waa la diiday oo nadarku ma fiicnana. Qofka dhici kara wuxuu daaqadiisa in awoodiisa inuu isku waajibiyo. Hadduu laakiin nadro oo yahay daacana ay tahay, waa inuu qofku uu fuliyaa maarata, waa inuu nadarkaasi daacada sidiisa u fuliyaa. Haddii laakiin wax ka khayr badan u arko, waa inuu kafaaro guto oo shaygii ma garanaysa qof hebel la hadli maayo kale qofku yidhi, waa inuu la hadlo uuna kafaaro guto maarata. Sida saas baa u fiican. Marka waxaan ku jeednaa nadarka qofka hadduu wuxuu isku waajibiyey ay tahay Alla uusan ku waajibiyey uu fulinayo, inuu wixii Alla ku waajibiyey oo fuliyo soo kama sii horeyso. Marka adiga shay aadan isku waajibiyey sidaad fulinaysaa, lagu ammaanay, laakiin wixii Alla kugu waajibiyey maxaad malaynaysaa? Waxa weeyaan waa min baabi awlaa. Marka isku meel bay noqonaysaa. Yuufuuna binadarkun waa cibaado, qof kale shardi lagama xiran karayo. Sheekh hebel iyo awow hebel iyo ma garanaysaa intaasuu ugu leeyahay hadduu waxaas isiiyo lama oran karayo. Masala waxa weye khatar ah caqiidada weeyaan. Maxaa yeelay nadarku waa cibaado Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa wax loo shardiyaa jala wacala, ee basharka lama ogolan wax loo shardiyo. Yuufuuna waxay fulinayaan binadri. Marka nadarka laba tafsiir baan ku fasir, labadaba waa sugnaadeen. Binadri, nadarkii bay fulinayaan, wixii ay lagu waajibiyey. Ilahay cibaadadiisa ugu horeysa subxaana wa taala, kaliga la caabuditaankiisa, hogaansanka, xumida ay iska ilaaliyaan, wixii ayagu ay maarata isku waajibiyeen ay fuliyaan. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta koowaad. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin bay ka cabsanayaan. Yowman maalinta la nakireeyey waa maalin weyn yaal, yowman cadiiman in la yidhahdo, maalin aad u weyn bay ka baqayaan. Marka qofku inuu cabsado maalintaasi waa maalinta qiyaamada, inuu ka cabsado ee u diyaargaroobo in la ciqaabo, inuu magaranaysa dhibaata soo gaarto, inuu qofku ka baqaahi waxay ka mid tahay maaragtay waxyaalaha insaanku uu ku ammaanan yahay ee cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u kaxayn karaysa ayay maaragtay ka mid tahay. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u kaxayn karaysa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka ka celiya xumida ka celiya waa inuu maalinta qiyaamada ka baqo weeyaan. Haddii intay kula egtahay cabsashada qofka, intay kula eg tahay maalinta qiyaamada ayay kula ekaataa had jeer cibaadadiisa iyo daacadiisu ay la ekaataa. Mar alla markay cabsida Ilaahay ku yaraato, qofka ku yaraato, waxaa bata macaasidiisa ayaa barata, inuu maarata Ilahay caasiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ayaa wuxuu oran jiray: "Innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum bihi." Ilaahay anaa idinkaga cabsasho badan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay allana alla uu aqoon badan yahay. Qofku Ilaahay garanayo, ayaatiinka dambe uu garanayo, ciqaabka dhici doona uu yaqaano intuu la egyahay. Arrintaa waxaa ka dhalanaya khawf iyo cabsi baa ka dhalanaysa. Qofku markuu ahlu khawf uu noqdo, baqo oo Allah ka cabsanayo subxaana wa tacala, waxaa ka dhalanaya inuu is ilaaliyo, dhaadhiciisu ou yaraado. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Markuu Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacala malaa'igta iyo dadka ahlu khayrkaaba, waa saas weeyaan. Rabbi bay ka baqayaan, wayafcaluuna maa yu'mar, waxa la amray ayay fulinayaan, cabsashada ay cabsanayaan iyo baqitaanka daraaddeeda ay cabsanayaan daraaddeeda. Laakiin markii qofka uu waayo cabsashadaasi, uu waayo ama ay yaraato, waxaa ka dhalanaya qofku inuusan maaragtay taxadarin, inuu dhaadhiciisu bato ayaa ka dhalanaysa. Marka waxyaalaha sababaha keenay inay awaamirta fuliyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegaya, oo Alla u hogaansamaan. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan si joogta ah, sida ficilka mudaarica: yashrabu, yufajiru, yuufuuna, yakhaafuun. Waxaa dhammaanteed waa mudaaric baa lagu wada, ficilka mudaarica, leanna wuxuu faa'iideeyaa atajadud, ma garanaysaa, walistimraar, inuu soo lalaabto hadalkooda, joogta ay u tahay arrintan, rukun ay u tahay. Si joogtaa waxay uga baqayaan yowman, maalin bay uga baqayaan. Maalintaas waa maalinta qiyaamada, maalin weyn bay ka cabsanayaan. Maalinta qiyaamada, inta maalinta qiyaamada la oran lahaa ayaa waxaa noo sheegay sifooyinka tilmaamaha ay leedahay maalintaas, oo ay ku mutaysatay in laga baqo, ay ku mutaysatay in la iska jiro, ay ku mutaysatay in laga taxadaro. Markaasuu Ilahay wuxuu: yakhaafuuna yowman, maalintaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, shartiis. Oga, waa maalin shareed weeyaan. Ilaah naga badbaashay subxaana wa tacaala shartiis. Qofkii aan toosinin ee Ilahay aan u hogaansaminin, waa maalin shareed weeyaan. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabayo dadka ciqaabka mutay. Waa maalinta Ilahay uu caroonayo caro weligeed uusan caroonin. Ina Rabbii qad ghadiba alyawma ghadaban lam yaqdab milahu qablah walan yaqdaba milahu bacdahu. Sida riwaayadaha kusoo aroorta, rususha odhanaya, Ilahay maanta wuxuu carooday caro weligeed uusan caroonin iyadoo kale, mid lamida uusan caroonin, dibna uusan caroon doonin. Maalinta waa maalin shareed weeyaan. Saas baa kaana sharuhu, shartiis wuxuu ahaaday, yani maalintaasi shartiis wuxuu ahaaday mustatiiran, mid duulduula oo camimo koonka ayuu noqonayaa. Maaragtay, shar aad u baaxad weyn, shar ma garanaysaa meel kasta kala gaarta, shar masaanku maskaxda maankiisa aan geli karaynin ayuu maalintaasi ayaa maaragtay ay ahaatay shartiisu. Sharuhu mustatiiran waxay u dhigantaa sharuhu cadiim, shartiisu aad buu u weyn yahay, meel kastuu gaaraya, cirka waxaa loo qarxinaya, koonka maarata loo kharibaya, ma garanaysaa, dhammaanteed maalintaasi sharteeda daraaddeeda weeyaan. Maalintaas sharteeda waxaa la yidhahdaa sharuhu mustatiiran. Istadaara alfajr, waagiibaa ayaa maaragtay weyna ayaa duulay oo dhulka kala gaaray. Istadaara alfajr, waagiibaa faafay oo kale ayaa la yidhahdaa, bimacnaa intashar. Marka sharu mustatiiran macnaheedu ayaan sharuhu daa'icun muntashir, shartiisu waa faafaysaa, dhulka waxay kala gaaraysaa, koonkay kala gaaraysaa, ilaa Ilaahay cidda uu subxaana wa tacaala ou badbaadiyo mooyaane. Ciddii oon Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala ayaa badbaadaysa, wailaa shartiisu waa shar aad u baaxad weyn weyn. Yowman saan soo marnay, yowman casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, waa maalin culus weeyaan. Kana mustadiirna waa lagu magacaabaya. Marka dadkaasi muminiintaahi, abraartaahi, adduunyada intay joogeen ayay kasii taxadareen maalintaas oo ay u diyaargaroobeen, oo waxa weeyaan maqaam alkhawf, cabsashada booskeeda ayay gaareen, oo waxa weeyaan dad Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala ayay ahaayeen. Sidoo kale wayudcimuuna, way quudinayaan, altacaama, raashinka ayay quudinayaan. Haddii Ilaahay ay ka cabsadeen, Alla keligii ay caabudaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan oo Alla iska ilaaliyaan oo maalinta qiyaamada ay u diyaargaroobeen oo xagga xuquuqda ay guteen, dhinaca kalena xuquuqda ay ku lahaayeen makhluuqaadka Ilaahay waa guteenoo dad asxaan iyo wanaag iyo sameeye ay ahaayeenoo makhluuqa maaragtay xagga dacaamka, raashinka gaar ahaan. Dacaamka waxa weyan waa ixsaanka ugu weyn insaanka uu sameeyo, raashinka uu quudiyo. Wayudcimuuna, way quudinayaan, altacaama, raashinkii bay quudinayaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Calaa xubbihi, maca xubbihi, ayagoo jecel raashinka. Raashinka markay bixinayaan, raashinka way jecel yihiin. Marka wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi, waxaa laga yaabaa xubbihi damiirka inaan u celino calaa xubi acaam, raashinka ayagoo jecel, maca xubi acaam, Calaa xubbihi maca xubillaah, alla igoo jecel subxaana wa tacaala. Calaa xubbihi, calaa xubbi lmiskiin, miskiinka igoo jecel maarata ayay ixsaan samaynaya, ayay raashinka quudinayaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Icaamu tacaam, raashinka oo la quudiyo, dadka baahan oo wax la siiyo, samafalka bini aadamka loo galo, sadaqada lagu sadaqaystaahi waxyaalaha lagu badbaado maalinta qiyaamada ayay ka mid tahay. Rasuulkuna uu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, raashinka oo la bixiyo, masaakiinta oo la quudiyo, sadaqada oo lala baxo, tudfiu qadaba rabbi, caradiisa ayay demisaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha waaweynoo lagu gaaro ay ka mid tahay jannooyinka khayraadka ila lagu gaaro. Rasuulku uu saxaabada calayhi salaatu wasalaam uu ku oran jiray, ma garanaysaa, Ilaahay rumeeya, wa atcimu acaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam, ayuu rasuulku oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Raashinka quudiya, habeenkii dukada, istaaga, Ilaahay sutaaga markay dadku jiifaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka Ilaahay uu rumeeyo oo xaqa Ilaahay u guto, xaqa bini aadamkana waxyaalaha lagu gaaro jannooyinka meelaha waaweyn lagu gaaro ayay ka mid tahay. Wayudcimuuna, way quudinayaan, aطacaama, raashinka ayay quudinayaan, calaa xubbihi. Marka qofka raashinka uu quudinayo, raashinka uu quudiyo waxaa u fiican midkuu asagu u baahan yahay. Calaa xubbihi, asagoo jecel. Calaa xubbihi waxaa ka soo horjeeda qofku inuu maaragtay raashinka ka maarmo oo uu sadaqaysto wixii hambadiis oo kale maalan u bixiyo. Waa ka dhergay, wixii ka soo haraba bixiyey. Marka jacayl uma qabo soomaha raashinkaas, intaad daadin lahayd, intaad qubi lahayd, miskiinka iska sii buu, ma garanaysaa. Dharka uu labisto markuu asagu maarata ka maarmo ama ka yaraado ayuu maarata ayuu sadaqaysanaya. Calaa xubbihi ma aha, ma jacayl uma hayo markaas, ma garanaysaa. Raashinka iyo waxbixitaanka waxaa weeyaan qofku wuxuu kusii ajir badan yahay markuu shayga u baahan yahay asagu ee naftiisa u baahan tahay, ee naftiisa uu ka qabto, ee uu dooro cid kale u huro, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka gaari maysiin iyo wanaagga ilaa aad ka bixisiin waxaad jeceshihiin. Adugu waa inaad jecesha shaygii, ma garanaysaa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khashaas. Waa soo mar sooma, naftooday ka doorayaan walow ayaga maarta ha u baahnaadeene. Nabigu wuxuu yidhi: sabaqa dirhamun bidinaar, dirham baa ka dheereeya, yani sabaqa dirhamun bidinaar, dirham iyo diinaar isuma dhigmaan, laakiin dirham yar waxaa dhici karaysa inuu ka dheereeyo nin kale diinaarkiisa oo bixiyo ka dheereeyo, sababtoo ah markuu bixinayo kani waa u baahnaa, kaasu balaayiin buu haystaa. Okay, markuu malaayiin haysto, hadduu 100 bixiyo ama 20 bixiyo ama 1000 bixiyo ma dareemayo. Ninna waxa weeyaan wuxuu haystaaba 10-ka iyo 20-ka keliya haystaaba. Kaasi marka hadduu 20-ka haystay oo jeclaay oo bixiyo, waxa weeyaan ajir fara badan buu ayuu leeyahay uusan gaaray. Nusuustana nabigu waa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka la weydiiyey sadaqa yaa u fadli badan, markaasuu anta tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mal alghina, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad sadaqada bixisid adigoo ma garanaysaa adoo fayow, waliba ma garanaysaa bakhiilnimo dareemayo, xoolaha waa u baahan tahay inaad bixiso maarta. Haddaad fayoob, adoo fayoobin haddaad bixis, markaad dhimanayso oo naftu kuu timaado, haddaad bixiso maarta sadaqadaada, macnaheedu waxaa tahay uma baahni markaas jacayl meesha laxw kuuma hayo, markaan laxw kuuma hayo, laxwgii waa tegey. Ma garanaysa inaad dhimanaysa og tahay inaad maarta xoolahaas markaad sii dhimanaysa aad kala qaybiso, taa sax ma ahan, ma garanaysaa. Bixitaanka runta ma aha, waa adoo daqa, adoo nool, caafimaad qaba, isle ma garanaysaa nolol baa wax usii baahan tahay, xoolahan adaa u baahan odhanaya, waxaad ka bixisaa sii fadli badan, ma garanaysa. Marka wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi, saasaa loo jeeda, xubbi maca xubbi maca xubbi aطacaam, raashinka iyagoo jecel. Insaanku inuu raashinka jeclaado, xoolaha jeclaado, waa fitra wax lagu abuuray weeyaan. Ilmuhu markay dhashaan bay la dhashaan. Insaanku markuu dhulka yimaado ayaa ma garanaysaa jacaylka iyo xoola jacaylka waa noloshiis wax ka mida, sida Ilaahay subxaana wa taala qur'aanku yidhi: watuxibuuna almaala xubban jamman. Xoola waa jeceshiin, jacayl aad ah ayaa biniaadamku uu jecel yahay. Marka xoolaha uu jecel yahay oo fitrad iyo lagu abuuray insaanka ah iyo nolol jacaylka, markii ay timaado jacaylka xoog badan ayaa dhici karta inuu jacaylka ka xoog badan daraaddiis inuu maarata xoolaha u huro. Aayatiinka dambe uu jecel yahay, Ilaahay buu jecel yahay subxaana wa tacala xoolaha ka badan. Laakiin haddaad xoolaha jeclaato in ka badan jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, ee xoolaha agtaada jacaylka ku weynaado, qofkaas wuxuu noqonayaa bakhiil buu noqonayaa, qof aan maaragtay deeqsi aan ahayn, qof aan maalinta qiyaama aan wax dhigan buu noqonayaa. Sidaa darteeda ayaa meeshan leeyahay calaa xubbihi. Waxaa dhici kara calaa xubbihi jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala maca xubbihi, ayagoo Ilaahay jecel jalla wacala, oo xoolaha iyo Ilaahay jacaylkiisa markay isu bardhigeen ayaa waxaa agtooda xoog batay jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, markaasay xoolaha la baxeen. Waxaa dhici kara calaa xubbihi soo gelaya sidoo kale.
Masaakiintaas iyo in naxariis ay u qabaan daraaddeed u naxariisanayaan ayay xoolaha u bixinayaan dadka. Almuhiim, dadkaas waxay ahlu ixsaan bay ahayeen. Darajada kale ay leeyihiin kamaalka, waxay isku dareen waajibaadkay guteen, xuquuqdii oo qalbiga ahayd oo khawfkii ah, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda u fariistay, iyo alixsaan ila alkhalq, insaanka ay maaragtay makhluuqa Ilaahay ay wanaag u samaynayaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maarata makhluuqaadkaas Ilaahay ixsaanka loo sameeyaa fadliga ay leeyihiin in badan buu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xataa noolo kasta in waxa wixii la siiyo, sadaqa miyaan keenaynaa yidhahdeen, wax xoolahanaga aan dhaqanno rasuulka Ilaahay. Markaasuu yiri waa fii kulli kabadin radbatin kabidin radbatin calayha sadaqa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Neef qalbi wadna kastoo waxaan dhihi lahay beer kastoo nool iyo xayawaan kastoo nool waxay loo qabtaahay oo la siiyahay waa sadaqa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ajir baa laga helaya, ajir ma kelaynaa? Markaas yidhahdeen noolo kasta ajir baad kelaysay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayudcimuuna, way quudinayaan, aطacaama, raashinka. Marka sajiye dabeecad u joogta u ah weeyaan raashinka inay bixiyaan, calaa xubbihi, maca xubbihi, ayagoo jecel raashinkii. Maxay yay siinayaan? Miskiinan bay quudinayaan, miskiinan ayay quudinayaan. Oo qofka miskiinka ah ee baahan ee tabaalaysan, miskiinku waa cunsur daciif ah, dadka maaragtay taag daran maaragta weeyaan, dadka taag daran bulshada ayaa masaakiintu ka mid. Miskiin haddii la yidhaahdo waxaa soo gelaya faqiirka, labada waa soo gelayaan. Waa qofka maaragtay dhulka yaalla, qofka aad u tabaalaysan, qofka maaragtay xoolaha aan lahayn. Miskiinku waa ka roon yahay, waa ka darajo sarreeya faqiirka, faqiirkaa sii daran. Marka dadka masaakiinta ah waxaa laga yaabaa inay curyaan yihiin, waxaa laga yaabaa ma garanaysaa inaysan waxba haysan, waxaa laga yaabaa inaysan cashayn, waxaa la suurtagal ah waxay laqaan inay waayaan. Marka qofka muminka ahi, muslimka ahi, waxa weyan waa naxariis badan yahay. Makhluuqa Ilaahay waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala, muminiinta kale ayuu u naxariisanayaa. Ilahay wuxuu ku magacaabay subxaana wa tacaala qofka raashinka bixiya oo arrintan ku dadaala inuu yahay mid ka gudbay caqaba weyn buu ka gudbay, derbi weyn buu dhaafay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba. Maalin baahi jirto xoolaha uu bixiyo qofku, ma garanaysaa, isaga laftiisa uu jecel yahay, waa waxyaalaha uu maaragtay meelaha weyn ku gaarayo. Wayudcimuuna acaama, raashinka ay bixinayaan, ay quudinayaan, calaa xubbiha, iyagoo jecel, maca xubbih, miskiinan bay siinayaan. Qofka miskiinka ayay raashinka siinayaan. Waa bulshada masaakiintu waa dadka taag daran weeyaan. Wayatiiman, agoon ayay maarata siinayaan. Agoonka aytaamta loo jeedaa, agoonkuna waa cunsur daciifa, isaguna waa qayb bulshada daciifa weeyaan. Qofkii waalidkiis dhintay oo aan qaangaar ahayn, waalidkii beeli jiray, waalidkii usoo qaraaban lahaa, waalidkii tarbiyayn lahaa, ma haysta, ma laha maarta. Marka in loo naxariisto masaakiinta, maarata la quudiyo, la gacan qabto. Nabigu calayhi salatu salaam fadli badan buu ku sheegay. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aanka in badan buu ku ammaanay dadka masaakiintaasi quudiya iyo agoonta quudiya. Waxaa dhici karaysa dadka agoonta iyo masaakiinta maanta xoolahooda in la dhaco, dadka mas-uuliyiinta oo dadka maarata hogaaminaya xoolahooda, ilaan xoola bulshada ka dhexeeya gacanta ku hayaan. Qaarkood masaakiin baa iska leh, qaarkood aytaanba agoon baa iska leh. Marka xoolaha ay ka dhacaan, daara waaweyn ku dhisto, ma garanaysaa, ku takrifalo, asaga wuxuu doono ku sameeyo, waxyaalahan shareecada islaamka ogolaan ku isticmaalo. Waxaana iskale xoolahaas waa xoole bulshada weeyaan. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu maarata arrintaa uga digay, oo rag maarata xoolaha Ilaahay ku ciyaaraya oo dhexgelaya oo mujtamac dhacaya. Kooxdaasi waxa uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, jannada la geli maayaan muslimiinta, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna in aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ma agoonta xoolaha dadka cunaahay, bulshada xoolahay kamid yihiin, xoolahay wax kuleeyihiin dadka cunaahay, waxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala waxay cunayaan buu leeyahay naar jahannama maarta. Ina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa fii butuunihim naara, caloosha waxay ku shubayaan waxa weeyaan waa naar weeyaan, leanna waa sababtii naarta gaarsiin lahayd weeyaan. Saciirana waa ku guban doonaanoo saciiran maarta waa la gelinayaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wasayaslawna, waxay geli doonaan saciira. Marka masale khatar ah weeyaan. Qofka mas-uulka ah ama xoolaha yaahay bulshada ka dhexeeya ha ogaado waxa weeyaan mid waxa weeye handikaab ah, maskaxda la, mid ma garanaysaa miskiin ah, mid faqiir ah, mid ma garanaysaa kabiir ah, mid Ilaahay awliye Ilaahay ah, mid ma garanaysaa taag daran agoon ah. Dadkaasa wax ku leh xoolaha. Marka waxaa lamid tahay dad dhacay dadka xoolihiis dhacay, ma garanaysaa, ka qaata maalinta qiyaamada ay ku sheeganayaan Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina, miskiina ay quudinayaan.
Wayatiiman, agoonna waa quudinayaan. Wa asiiran, kan la qafaashay, qofka xiran ee xabsiga ku jira ee la qafaashay, ayadana in maarata xoolaha la siiyo, in la asxaan loo sameeyo, maarata lasoo furto, xoolaha lagu bixiyo. Waxa weya waa shay shareecada islaamku maarata ee nagu boorinayso. Asiirka ajir fara badan buu leeyahay qofkaasi awoodda aan lahayn ee maaratay ama cadow gacanta u galay ama maarata la soo xiray, maarata inuu furto qofku. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray dadkaasi maarata soo furta ayuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkood waxaa soo gelaya asiirka, waxay leeyihiin waxaa soo gelaya kuwii dadka lasoo adoonsaday ee lasoo qafaashay ee maaratay la doonaya in la xoreeyo, ayagana sidoo kale weeyaan. Asiirka qaarkood haweenka xataa huna cawaanin sanabigur waa haweenku ma garanaysaa qafaal bay agtiina ku yihiin, laakiin haweenku inaysan kuma jiraan masaladaani asiir, laanno ragga wixii lasoo qafaashay qafaal ku yimaada ayaa asalka la yidhahdo, maxbuuska wixii lamida lasoo xiray. Ayaddan markay soo deganaysay waa ayad maki ah, maysan jirin dadka asra oo dagaalkii maar jihaadka muminiinta la faray weli maysan dhicinin, laakiin way jireen dad lasoo qafaasho, dad masaakiin ahoo maarata loo xoog sheegto ayaa jireen waqtigaasi. Marka furashadooda iyo gacansiintoodu waxay kamid ahayd asaaskiiba islaamku waxyaalaha uu ku yimid oo cadaaladda in la ilaaliyo oo dadkaasi maarata gacan la siiyo taag daran. Marka dadkaas bay xoolahooda siinayaan, waa qaybaha bulshada taag daran baa si gaara loo sheegay. Markaas markay wax quudinayaan ujeedadoodu Ilaahay wejigiisa weeyaan subxaana wa tacaala, cidna asxaan kaga dooni maayaan, cidna maaragtay inay u abaalguddo ma ay ku doonayaan. Markaasay waxay leeyihiin, waxay niyeysan yihiin oo qalbigooda ay ka odhanayaan: innamaa nudcimukum, anagu waa idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, ilaahay daraaddiis subxaana wa tacaala, alla dartiis bay naga tahay, maarata qabiil nagama aha, qaraabo gaara nagama aha, ujeedo gaara kama lihinin, xoolo maarata aan ka doonayno ma jirto, ama amaan inaan ammaantiin, ammaan inaan ammaantiin idinka dooni mayno. Ee innamaa nudcimukum, waxaan idinku quudinaynaa oo xoolaha idinku siinaynaa, liwajhi illaahi, ilaahay daraaddiis. Inamaa adawaatu xasri baa la yidhahdaa, yacni wax kale iyo waddo kale oo aan ujeeddo aan leenaha kale ma jirto. Waxa weeye arrintu waxay ku kooban tahay oo ujeeddadanu ay ku kooban tahay liwajhi illaah, leanna qofkan waa ahlu sadaqa uu yahay, ahlu xisaan uu yahay, waxa weeye waa inuu niyad leeyahay. Niyad waa laga maarmaan, niyadiisuna waa inay saafi tahay, waa inuusan geymam kale ciyaarayn, waa inuusan ujeedooyin kale lahayn, waa inay ka tahay liwajhi illah. Laabudda an yatacaamala maca Allah caza wajal, waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis inuu maarata qofku ula jeedo waxa uu bixinayo, walaa laysa lahu maqsad aakhar, ujeedo kale. Dadka qaar xoolo inay bixiyaan baa dhici karaa, laakiin xoolo ka badan hesha uu leeyahay, inuu xoolo bixiyo laakiin ugu sawir ay ka tahay, inuu xoolo helo laakiin hal ugu ammaano ay ka tahay, inuu geemam kale ciyaar ay dhici karaysa. Qofku ma garanaysaa ninkaasi waa ixsaan buu sameeyaa, waa nin gacan furan, waa ninka wax u qabta, waa nin bulshada saas ina yidhahdo inuu doonayo. Arrinta marka waa reer khatara weeyaan kooxdan. Markaa dadkan waa dad Ilaahay daacad u ah subxaana wa tacala oo abraar ah, oo waxay leeyihiin: liinamaa nudcimukum, waan idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, ilahay daraadiis, laa nuriidu, dooni mayno, minkum adinka, jazaan, abaalmar idinka dooni mayno, inaadna abaal marisiin fal ahaan, walaa shukura, inaad ugu shukrisiinoo noo abaal celinaysiina ma doonayno. Jazaa ma doonayno, inaad naga abaalmarisiin, inaad nagu shukrisiinoo aad maarata waa mahadsantihiina tiraadina ma doonayna bay leeyihiin. Marka inamaa nudcimukum, jumlada inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura, culimada qaarkood waxay qadaraan inay tahay maquulu qowl, hadal meesha ku jira inay tahay mafcuulkiisii ama maquulu qowlkiisii inay tahay, oo macnaheedu waxa waa maxay? Qaa'iliina inamaa nudcimukum liwajhi illah, ayagoo markaa odhanaya, xaala kownihim qaa'iliin, ayagoo odhanaya ayay raashinka siinayaan miskiinka, yatiimka, agoonka, asiirka, ayagoo odhanaya inamaa nudcimukum liwajhi illah, ilahay daraadiis baan idinku quudinaynaa. Laakiin hadalkaasi Cabdullahi ibnu Cabaas iyo maaragtay Imaam Alxasan Albasri say leeyihiin ma ahan hadal afka ay ka yidhahdeen, leanna qofka haddaan inta wax siido aad tiraahdo Ilahay dartiisaan kuu siiyey, laftigeed wax fiican maaha qofka inaad ku tirahdid Ilahay dartiisaan kuu siiyey. Waxaa fiican inaad waxaaga Ilaahay adiga kuu qarsan yihiin subxaana wa tacaala, ujeedadaadu ay kuu qarsantay, niyadaadu inaad bannaanka keento ma aha. Laakiin waxaa loo jeedaa qalbiga waxay ka niyeysan yihiin oo markaasi ay tahay talagalkoodu, ayagu waxay maarata iska dhaadhacsiiyeen oo talagalkoodu ay tahay eragan baa ku jira qalbigooda ee Ilaahay subxaana wa tacaala ogaaday quluubta waxa ku jira ayaa annaga bannaanka inoo keenaya, si uu Ilaahay inoo baro jalla wacala qofku waxa uu bixiyo adduunyada, xoolaha uu bixiyo iyo ixsaanka uu sameeyo, inuusan abaalgud ka sugin basharka biniaadamka, ee abaalgud uu ka sugo Ilaahay subxaana wa tacala keliga abaalgud ka sugo, leannahu Rabba baa la dhaqmaysa subxaana wa tacaala. Caaisha markay wax bixiso, xoola ay bixiso, Marka qaarkood waxay maaragtay hadday aragto qofku inuu u duceeyey, khayr Allah ku siiyo ay tiraahdo, ayaduna waa u ducayn jirtay, sababtoo ah waxay doonaysay inaysan abaalgud ka helinin adduunyada. Sidaa darteeda waxaan fiicnayn inaad qofka tiraahdo xoolahaanaan ku siinaaha iisoo duceey, sax ma inaad tiraahdo. Waxaa kaa kuu fiican inaad xoolaha iska bixido, agoo maskiinka siido, qofka u baahan siido, laakiin aadan dhihin ii duceey ayaa fiican. Maxaa yeelay ii duceey markaad tiraahdo waxay la mid tahay qof maaragtay bedel qaadanaya, sax ma waxbaad ka doonaysaa. Waxaa kuu fiican Ilaahay baa subxaana wa tacaala og waxaa ku siinaya maarata ducadii waa helaysaa, Allah ku siinaya. Laakiin maaragtay qofku inuu ku xiro iisuu duceey ana waa bixinaya, arrintaasi arrin fiican ma aha. Ilaahay dartiisa in loola jeeda fiican qofka sida fiican waa saas weeyaan. Qur-aankuna siduu noo sheegayo noogu boorinayo waa saas weeyaan. Inamaa nudcimukum, waa idin quudinaynaa oo keli ah, liwajhi illaahi, ilaahay daraaddiisa subxaana wa tacaala. Ujeeddo kale aan kaleenahay iyo maqsad kale ma jirto. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah, ilaahay daraaddiisa subxaana wa tacaala ayaan idin quudinaynaa oo wax idin siinaynaa. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum adinka jazaan, abaalmar idinka dooni mayno, inaadna abaal marisiin ma doonayno. Jazaagu waxa weeyaan waa min xaysu alficli, waa xagga falka weeyaan. Walaa shukuurana waa min xaysu alqowl, waa hadalka weeyaan. Qofka waxa weeyaan shay buu ku siiyey, shay kale ayaad siiday, hada waxa weeyaan waa fal ahaan inaad uga abaalgudis. Shukuurana waxa weeyaan inaad ammaantid oo tiraahdo waxa weeyaan waa qof deeqsiya oo saas oo kale weeyaan aad tiraahdo oo dacaayadad u samaydid oo ammaantid. Ayadana waa masalo maartay aysan doonaynin, ujeedadu aysan ahayn. Inamaa yatacaamaluuna maca Allahi caza wajal. Daafica runta waxyaalaha inay wax bixiyaan keenayahay waxa weeyaan waa iimaanka ee alla rumaysan yihiin subxaana wa tacaala. Ujeeddo adduunyo kaliya malaha maaha, kama aha waxay kale doonayaan. Waa dadka muuminiinta waa inay noocaas noqdaan, yatacaamaluuna maca Allahi caza wajal, ilahay bay la dhaqmayaan jala wacala. Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Ina waxay leeyihiin, innaa anagu dhab ahaantii nakhaafu waxaynu ka baqaynaa, min rabbinaa rabbigana ayaynu ka cabsanaynaa, yowman maalin ayaan ka baqaynaa, yoomkaasoo cabuusan mid maaragtay yoomka laftigiisa, maalinta laftigeeda ayaa cabuus ah, maalin weji kaduud ee maaragtay murugeed ay weyaan maalintaas, maalin murugeed ee qofka uu murugoonayo ee ka muuqanaysa wejigiisa cabuuska iyo weji kaduudka iyo weji cabuusnimada ay ka muuqanaysa. Qamtariiran, maalintaasoo ah maalin dheer, aad u dheer, maalin ay dheer tahay oo musiibadiisu ay weyn tahay, musiibadiisuna ay aad u baaxad weyn tahay. Maalintaas baan rabbi ka baqaynaa subxaana wa tacaala. Inaad tiraahdo innaa nakhaafu, anagu waan baqaynaa, min rabbinaa rabbigana xaggiisa, yowman maalin baan ka baqaynaa, oo yowmanta mafcuul bihi ka dhigta waxay kaga cabsanayaan, ama min rabbinaa rabbi waxay ka baqayaan waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Qofku inuu Ilaahay ka cabsado jalla wacala, ee ciqaabkiisa uu ka baqo, ee cadaabkiisa iska ilaaliyo, wax loo baahan yahay weeyaan. Saas inaa nakhaafu min rabbina yowman, maalin baan ka baqaynaa, yoomkaasoo cabuusan, cabuusan ahluhu dadka ku joogaahi ay yihiin dad ahlu weji cabuus ah. Qofku markuu wejigiisa oo weji cabuus yahay waa mar uu xanaaqsan yahay ama murugaysan yahay weeyaan. Marka yoomkii laftigiisa lagu sifeeyey cabuus, mubaalaqa la yidhahdaa. Maalintii laftigeediiba maalinba khatar ah ee maaragtay wejigeedu aruursan yahay, ee xanaaq uu ka muuqdo oo weji cabuus ah maalintaas ah. Waxaa looga jeeda dadka jooga ayaa naxsan, markay naxaan iyo cabsashada ku jira iyo baqitaan ku jira ayaa waxaa ka muuqanaya wejigoodu ka muuqanaya cabsashadu ay ka muuqanaysa sida wanaag wejiga ka muuqdo. Wanagii niri waxaa weeyaan hunaaka yani waxaa la yidhahdaa jira, ma garanaysa, luqat alwujuuh, luqad la yidhahdo wejiga luqad laga fahmi kara ayaa ka jirta, ayaa jira. Maalinta qofku faraxsan waad garan, maalinta maarata murugaysan waad garanaysaa, wejigiisa laga aqrin karaya. Marka maalinta laftigeeda ayaa wejigeeda laga dhigay yowman cabuusa baa maanta iyo cabuus. Maxaa loo jeeda? Dadka ku nool ama dadka jooga maalintaasi ayaa dad aad bay u aad u murugaysan weeyaan oo u walaacsan. Sidoo kale maalinta waxaa lagu sifeeyey cabuusan yoomkaasoo qamdariir ah. Qamdariir waxaa la yidhahdaa wakhtiga dheer ee mushkilada ee musiibooyinku ay dhacaan, waana dheerya waqtigii, musiibana way dhacaysaa. Iqmatara alyawmu oo kale, maalintiibaa dheeraatay ayaa luqada carabiga la yidhahdaa. Waa yowmun qamdariir, waa saas weeyaan, maalin dheer oo baaxad weyn oo ma garanaysaa. Qur-aanka noo sheegay 50,000 oo sano ayaa taagnaanaya, maalin taagnaanaya weeyaan maalintaas, 50,000 sana maalin u dhigantaa 50,000 oo sano. Marka waa maalin aad u dheer, Maalin maarata duruuf adag ay jirto, maalintaas baan doonaynaa sadaqadanada inaan harkeeda harsanno. Aan doonaynaa sadaqadanada Ilahay nagu badbaadiyo subxaana wa tacaala. Aan doonaynaa inaan sadaqadanada aan u fakanno, acmaashanada iyo wanaagga aan samayno maalintaas baan dib u dhiganaynaa. Hadday daacad ahaayeen oo saas qalbigooda ay ka yiraahdeen, Ilaahay quluubtooda waxa ku jira u ogaaday subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay fawaqaahum allahu shara dalika alyowm. Maalintaa maalin shareed bay ahayd, soo maa? Yowman kaana sharu, maalin shareed bay ahayd. Fawaqaahum allahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey ayagii shara dalika alyowmi, maalintaa sharteeda Ilahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Shara dalika alyowm, maalintaa shartii ay lahayd, ciqaabkii iyo cadaabkii iyo xisaabtii adkaay iyo hawlkeedii iyo musiibooyinkeedii iyo ma garanaysaa dhididkeedii iyo kulaylkeedii, waxyaala dhammaanteed oo dhacay maalintaas Ilah waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ciqaabkii qabriga iyo xabaasha iyo musiibooyinkeedii dhammaanteed ba Ilahay ka badbaadiyey jala wacala. Fawaqaahum allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey, Ilaahay baa ka badbaadiyey, Ilaahay baa ka samata bixiyey shara dalika alyowmi, maalintaasi sharteedii iyo dhibkeedii ayay maarata Ilahay ka samata bixiyey subxaana wa tacaala. Xaggii dhibkii haddii laga samata bixiyey, xaggii wanaaggii wixii la siiyey buu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Walaqaahum, Ilaahay waa la kulmiyey nadratan, yani waxa weeyaan bahaa'an wa suruuran, farxad iyo maarata iftiin wejigooda ah iyo wa suruuran, farxa oo xagga qalbiga galay ayuu Ilaahay la kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Dhaldhalaal nadriga horaan usoo marnay, in badan dhowr aayadood baan kusoo marnay. Ilaa wujuuhin yowmaidin naadira ayaan soo qaadana suurat alqiyaama, wejiyaale kuwa maarata iftiimaya oo ilays leh oo maaratay faraxsan weeyaan. Marka nadraduna waa saas weeyaan, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Qofku marka uu barwaaqaysan yahay, khayraadka uu ku jiro oo qalbigu degan yahay, ayaa waxaa ka muuqanaya dushiisa sare, waxaa ka muuqanaya iftiinka iyo ilayska iyo farxadda iyo reynreynta iyo dhalaalka iyo dhalaashka, qof dhalaashaday oo kale. Nadrigu waa midkaas weeyaan. Marka nadrigu waa raaxa nafsiya, nafta qofku inuu maarata raaxa ku jirto ee xaqi maarata uu degan yahay ayay tusinaysa. Maalin weyn way tahay maalinta, maalin dhib badan weeyaan, laakiin muuminiinta, dadka ahlu khayrka ah, abraarta ahi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadinaya. Dadku markay maarata gubanayaan, dadku markay dhididkooda ay hoos galaan, ay ku dhumbadaan, ayagu waxa weeyaan yuudacuuna lahum calaa manaabira min nuur, waxa weeyaan kursiyaal nuur ah ayaa loo dhigayaa, maar garanaysaa, oo Ilaahay subxaana can yamiin araxmaan jala wacala ahday. Qaarkood carshiga Ilaahay baa la horanaya maanta dhibkan uu jiro, yowma laa dilla ilaa dilluh, Ilahay harkaas uu abuurayo mooyaane har kale ma jiro. Meeshaas baa maa garanaysaa dad baa la karaamaynaya oo la maamuusaya, almutaxaabuuna fi jalaali illahi caza wajal. Maalintaasi dadka Ilaahay dartii isu jeclaa oo ahlu iimaanka oo ahlu khayrka ahay, waxa weeyaan inta loo yeero ayaa manaabir min nuur loo dhigaya. Qaarkood taaj baa loo gelinaya, sida maarata rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaqaahum waxaa weeyaan nadratan, wuxuu la kulminaya. Waxaad moodaysaa inay maaragtay wanaaggaasi, maarata weji dhaldhalaalkaas iyo weji iftiinkaasi iyo farxadduba inay hab siinayso, leanna waa la kulmaysaa, inay maarata hab siinayso meesha maarata ay la kulmayso, iyadu u imaanaysa Qur-aanku dhigaya sida maarata Ilahi subxaana wa tacala nicmada ula doonayo. Walaqaahum, Ilaah wuxuu la kulminayaa jala wacalaa nadratan, weji dhalaal iyo weji iftiin iyo weji maarata nuur ayuu la kulminaya. Wejigooda waa nuuraya, waa iftiimaya. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwudu, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wejigaa iftiimaya, nadra iyo suruur oo xagga qalbiga ah, farxad baa gashay qalbigooda fadhiisatay maalintaas, farxad bay la dhacayaan markay arkaan Ilahi wuxuu siiyey subxaana wa tacaala. Arrintaasana waxay keenaysaa inay wejigooda la ifo. Wajazaahum, Ilaah wuxuu u abaalmariyey subxaana wa tacaala bimaa sabaruu, dulqaadkoodii daraaddeed baa Ilah u abaalmariyey subxana. Bimaa sabaruu ee bisabrihim, dulqaadkooda ay dulqaateen ayuu Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey subxaana wa tacaala jannatan, janno ayuu abaalmariyey, iyo wa xariiran, xariir. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ay degayeen iyo labiskii labisanayeen labadaba ayaa la yidhi jannatan wa xariiran buu Ilahay u abaalmariyey subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu u abaalmariyey, ha la abaalmariyo, laakiin bilaashay ku heleen la odhan maayo. Way shaqeeyeen, soo ma? Way sabreen. Sabar bay u baahantay adduunyadu. Qofkaan sabrin waxa weeyaan gaari maayo meeshaan weyn, gaari maayo. Qofku sabarka diinta Islaamku mixwarkeeda iyo aasaaskeedu iyo dulwareegeedu waa sabar weeyaan. Qof aan sabar lahayni waxa weeyaan meel weyn ma gaarayo, jannooyinka ma gaari karayo. Maxaa sabarka loo baahan yahay? Amar baa lagu siiyey, waxaan qabo, sabar buu kaaga baahan yahay, dulqaad bay kaaga baahan tahay inaad maarata dulqaadatid awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa habeenkii saqdhexe salaad usoo kacdid, waxaa dhici karaysaa in magaranaysaa raashinkaa jecleed.
Aad cuni lahayd lagu yidhaahdo saacadahaas iska dhaaf, saacada dhaadheer, maxaad u samaynaysaa? Dulqaad bay kaaga baahanta. Walidaalika soomka sabr baa lagu magacaabaa, sidiisaba waa dulqaad weeyaan, inaad dulqaadatid. Waxaa lagu amrayaa cibaadooyin kala duwan, naftaada iyo xoolahaagas bixi baa lagu leeyahay jidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sabar bay kaga baahan tahay, dulqaad bay kaga baahan tahay in naftaada ka adkaan karaysid. Marka qaarkood waxa weeyaan waxaa kugu imaanaya duruufo adaa kula soo gudboonaya, cadow baa lagu saladaya, cudur baa lagu saladaya, musiibaa kugu imaan karaysa. Waxay kaga baahan tahay inaad dulqaad leedahay oo sabri karaysid, ma garanaysaa. Sidoo kale naftaada waxay jeceshahay macsiyooyinka inaad ka sabri karaysid, naftaada shahwaadkeeda, waxyaala ay jeceshahay qofku ka sabri karayo, dulqaad uu leeyahay, naftiisa uu ka adag yahay. Marka sabarka ay sameeyay sabreen daraaddeeda mirihii ka dhashay weeyaan jannadaani. Ee maaragtay dad iska bilaash laysaga siiyey jannadu maaha. Ilaahay baa waafajiyey subxaana wa tacaala, waa tawfiiqda Ilaahay jalla wacala. Laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey camal buu waafajiyey subxaana wa tacaala, waddadina waa u sahlay. Markaasaa wajazaahum, waxa weeyaan wajazaahum ay wajazaahum Allah, Ilaahay baa abaalmariyey subxaana wa tacaala bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, dulqaadkooda daraaddeeda ayaa Ilahay wuxuu abaalmariyey jannatan, janno uu abaalmariyey. Jannatan waa la nakirey, janna. Jannadaasi waxa weeyaan waa waxaan caqliga maskaxda ka weyn weeyaan. Jannadaa naloo tilmaami doono tilmaamaheeda qayb ka mid a waxaan naloo sheegi doonaa jannada nooceeda tahay, waxaan naloo sheegi doonaa sariiraheeda, waxaan naloo sheegi doonaa raashinkeeda, waxaan naloo sheegi doonaa maaragtay adeegayaasheeda, waxaan naloo kaga hadli doonaa labiskeeda. Jannada maaragtay naloo sheegi doonaa ayadoo ay noo sheegayso si loo dadka loogu helaysiyey u hiloobaan ee u shaqaystaan ay ma garanaysaa u jeclaadaan ay gaaraan si u gaari lahaayeen ay ugu talagalaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaasi inoo sharaxaya, maarata sharaxitaanna loo sheegaya intii maskaxdana iyo maankanagu ay fahmi karayso. Marka jannadaasi ayaa Ilaahay u abaalmariyey subxaana wa tacaala sabarkay dulqaateen, jannatan buu abaalmariyey iyo wa xariiran, xariir. Xariir af Soomaaliga waxaan u malaynayaa xariir ayaa la yidhahdaa, magac kale af Soomaaliga leedaha ma jirto. Xariirka magaca un bay ka dhexaysaa. Xariirtu waxa weeyaan waa dharka ugu qaalisan adduunka uu ka mid yahay xariirtu. Maanta dabar go'ay bayba u badan tahay, leanna xariirta asalkeeda waxaa maaragtay sameeya xayawaan maaragtay tiqsigoo kale waaweyn oo la yidhahdo qaz la yidhahdaa sameeya. Xayawaankaasaa ayaa maaragtay xaarkiisa iyo waxyaalaha uu sameysay caaradu ay u samaysoo kale ayuu u sameeyaa xariirta asalkeeda. Adduunkana maarata aad bay ugu yartahay maanta xariir oo sanaaci oo noocyaalka loo sameeyaa jir, laakiin xariirta runta ah maadaama ay xariir adduunyada xayawaankaasi ama saxaradiisa uu yahay ama waxa uu maarata isagu u sameeyo uu yahay, labada adduunka uu qaalisan casalka malabka iyo xariirta labaduba waxa weeyaan waa xaar xayawaaneed weeyaan. Garanaysaa casalku malabkuna waxa weeyaan waa wuxuu ka yimaadaa shinni baa maarata waxay xaartay weeyaan, caloosheeda ay ka soo saartay weeyaan, soo sax maaha? Sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala, wa min thamaraati nakhiili wacnaabi, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta min ashajari thuma kulii min kulli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha buu yidhi. Caloosheeda ka soo baxaa malabka uu ka soo baxaa geedaha ay cunta daraaddeeda. Xariirtuna waxa weeyaan sidoo kale xayawaanka qaska la yidhaahdo ayaa maarata calooshiisa ka soo baxaa. Labadana waa labada ugu qaalisan. Marka adduunya qiimo weyn ma laha, xariir adduunye maahan marka xariirta loo jeedaa, soo sax ma? Laakiin xariirta laga hadlaya malabka jannada, malabka maaragtay shinni laga ay maarata samaysay maaha, Ilaahay subxaana sabab uga dhigay, laakiin waa caalam kale aanan garan karaynin weeyaan, xariir kale weeyaan. Xariirta rag iyo dumarba waa labisanayaan maalinta qiyaamada. Ama adduunyada marka la joogo xariirta looma ogola, ragga looma ogola inay labistaan, xaaraan bay ka tahay. Nabigu wuxuu yidhi ragga xariir labista adduunyada aakhira ma labisanayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa on Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada iyo raaxaysa uu ka wadaa jalla wacala ayaa nooga sheegaya. Waxay leeyihiin Rabbi wuxuu u abaalmariyey subxaana wa tacaala sabarkay dulqaateen daraaddeeda jannatan, janna ayuu u abaalmariyey, wa xariiran, wajazaahum xariira. Ilaah waxa weye wuxuu abaalmariyey xariir buu Ilahay ku abaalmariyey, janno iyo xariir labadaasi oo ah jannadii meeshuu qofku gelayay iyo labiskii oo xariir ah, labadoodaas iyo wixii lamid ah ayaa ayadu bilaabeen marka in loo sii sharaxo maxay tahay jannadu, maxay tahay xariirta ay gashanayaan ayaa la bilaabay in marka ayadka laga soo sheego. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala muttaki'iina xaala kownihim muttaki'iin, ayagoo maarata raaxaysanaya fiiha jannada dhexeeda, cala alaraa'iki sariiro maarata sariiraha arooska dushooda ayuu ku raaxaysanaya. Jazaahum Ayaga Ilaahay baa u abaalmariyey. Jazaahum mafcuulu bihigaas oo ah damiirkaas Ilaahay baa abaalmariyay ayaga leeyahay ayaan ka xaalaynaynaa. Hal abaalmariyo waxay ku sabreen. Muttaki'iina xaala kownihi muttaki'iin, ayagoo markaasi suxullada mudanaya, cala alaraa'ikayna fadhiyaan. Waxay fadhiyaanna waxa weeyaan waa sariiro waaweyn dushood bay fadhiyaan, ama fadhiyaal waaweyn dushood waxa la yidhahdo. Qofku markuu wax cunayo ee uu iska maarata raaxaysanayo, uusan degdegsanayn, walaac iyo murugna aysan ku jirin, meel nabadgelyana uu joogo, cidna uusan ka baqaynin, xusulkuu mutaa ama suxulkuu mutaa, aayar buu wax isaga cunaa, soo ma? Marka waxaa leeyahay dad shaqo sugaysa ma aha, waa loo adeegayaa, wax alla waxay u baahan helayaan, cabsasho kuma jirto, ma degdegsana. Marka suxulladay mudanayaan ayagoo iska soo horjeeda oo maaragtay iska raaxaysanaya. Muttaki'iin xaaladdu ay ku jiraan xaalatul ittikaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam raashinka uma cuni jirin, markuu raashin cunayo suxulka ma mudan jirinin ama xusulka ma mudan jirinin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal waa reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Inamaa cabdun aakulu kamaa yaakulu alcabdu oran jira. Waxaan ahay anugu addoon, addoonku soo wax u cuno ayaan wax u cunayaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waa saas weeyaan, qofku addoonnimada uu muujiya weeyaan. Laakiin aakhira marka la gaaro waxa weeyaan cibaadadii iyo daacooyinkii waa dhammaatay. Qofka waxa weeyaan waxaa haray mirihii inuu gurto Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu abaalmariyey qofka. Marka waa raaxaysanaya. Muttaki'iina cala alaraa'ik, markay suxlada mudanayaan ee wax cunayaan, macnaheedu ma aha raashinkay u baahan yihiin. Raashinka aakhira looma cuno, baahi looma cuno, biyana looma cabo, maarata oon looma cabo. Jannada ma jirto oon wax la yidhaahdo, baahi wax la yidhahdo ma jirto. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxas, ilayhi subxaana wa tacaala. Marka lebiska laysu labisanayo waa raaxo mooyaane iyo xarago mooyaane, waxa weeyaan lebis loo baahan yahay oo baahi maarata cawro lagu qarinayo ma jirto. Xagga cabitaanka ma jirto, maarata oon ma jirto, laakiin waa tamatuc iyo raaxaysi weeyaan. Waxa dhanba waa tafaku, waa raaxaysi daraaddeed baa lagu talagalay raashinka jannada, ma garanaysaa. Marka meesha ay wax ku cunayaan oo fadhiyaan waa cala alaraa'ik weeyaan. Muttaki'iina xaala kownihim muttaki'iina fiiha ay fi ljannati, janna dhexeeda, cala alaraa'ik. Araa'ik asalka anagu areekooyinka aan naqaano waxaa la yidhaahdaa sariir arooska loo dhiso. Qofka markuu arooska yahay sariir weyn oo la dhiso. Swedishku way qabaan arooska sariir gaar ay u dhisaan weyn. Marka waxaa la yidhahdaa alxajal baa la saaraaho, maaragtay dusheeda maaragtay naamuusyada oo kale ama ma garanaysaa daah ayaa lasii dul saaraaho lagu qurxiyaa sariirtaasi, ayaa araa'ik luqada carabiga loo yaqaan, xajarka la saaro ama naamuusyada, ma garanaysaa. Laakiin magaca un bay wadaagtaa, ma garanaysaa, magaca ayaa un bay wadaagtaa. Sariir aad u qurxoon iyo meel raaxa ah un baa loo jeedaa oo maskaxdan imaankana ka weyn ayay maarata ku suxulaysanayaan, suxulada ay ku sanayaan. Laa yarawna xaala kownihim laa yarawna, ayagoo aan arkaynin markaas fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorax ku arki maayaan, walaa zamhariiran qabowna ma arki maayaan. Yani haddana waxaa laga hadlayaa jawiga ku jiraan, yani hawada sida ay tahay, milyoga ay ku nool yihiin, jawiga ay ku nool yihiin waa hawo, ma garanaysaa, qoraxna ma laha oo kulayl ma arkayaan, qabowna u dhiman maayaan, qabowna arki maayaan. Adduunyada labadaas waxyaalood baa jira, soo maa? Imaa inaad, ma garanaysaa, kulayl adag ku hayo, aircondition iyo u baahan tahay, iyo inaad qabow badan gasho oo aad dafaayooyin iyo, ma garanaysaa, sakhaano iyo waxa ku kuuleeya aad u baahantah. Labadaasba adduunyada ayaa ku jirtaa. Laakiin aakhira saas ma ah. Aakhira qorax ma jirto, ahlu janna qorax ma arkayaan, yani qorax ma lahaan jannadu. Sidoo kale qabowna ma jiro. Qabowguna laana waa nooc cadaabka ka mida weeyaan laftigeeda. Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayay waqtiga qaboobaha ah ayaa wuxuu leeyahay naarta zamhariira ayaa xoogay laga neefiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nooc ka mida cadaabka ka mida weeyaan qabowgu. Kulaylku waa sidoo kale weeyaan. Marka jannadu waa iftiin bay leedahay. Ilaahay subxana ilahay baa iftiimiyey, laakiin iftiinkeedu kama dhalanin qorax ma aha, qorax kama ima adduunyada. Iftiinka adduunyada waa qoraxda weeyaan. Ilaah sidoo ku yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya jannada iyo ka hadlayay nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay iftiin ay la iftiimaysaa, ee ma ahan bini aadamka waxyaalaha iftiinsadaan adduunyada aan naqaano maanta kale ma aha. Marka jannadu waa caalam kale weeyaan. Nacam. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arradii baa iftay nuurka Ilaahay bi subxaana wa tacaala. Marka iftiinkeedu waa min nuuri rabbiha.
Iftiinka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala, iftiin Ilahay ugu talagalay. Laa yarawna arki maayaan, iska jumlada iska bilaab ka dhigo. Laa yarawna arki maayaan dadkaasi muuminiinta ahi, abraarta ahi, fiiha ay fi ljanna, jannada dhexdeeda arki maayaan shamsan qorax, yani bimacnaa laa tuujadu shams, qorax ma jirto weeyaan. Walaa zamhariiran, qabowna arki maayaan, waxa weeyaan qabowna ma jiro weeyaan, zamhariir ma jirto. Zamhariir luqada carabiga luqada ka mid ah waxaa jira zamhariir qamarka dayaxa loo yaqaano ayaa jira. Saa darteed mufasiriinta qaarkood luqadaas ayagoo qaadanaya ayay zamhariir waxay ku fasireen dayax ayay ku fasireen. Yacni qoraxna ma jirto, dayaxna ma jiro, kulayl ma jiro, qabowna ma jirto weeyaan. Markaas ayay noqonaysaa meeshaas. Wadaaniyatan xaala kowniha daaniyatan muttaki'iina, daasa ma garanaysaa ku xiraysa ayaa ku cadfaysaa, waa suxulaysanayaan soo lama dhihin. Wadaaniyatan mid u dhow weeyaan, xal ay tahay mid u dhow calayhim dushooda dilaaluhaa jannada hararkeedu, harkeedu uu dhow yahay. Wadaaniyatan calayhim dushooda ayaa waxaa u dhow dilaaluhaa hararkeeda, harka jannada maarta. Har waxaynu u naqaanaa qorax markay jirtaa har ayuu yimaadaa adduunyada, ma garanaysaa. Laakiin aakhiro harkaana wuxuu yahay Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, qorax kama dhalan. Wanudkhiluhum dhillan dhaliilan buu Ilahi yidhi subxana wa taala, har la hariyaan ba gelinayna. Jannaduba waa har weeyaan ayada dhammaanteed maarta. Hararka geedaheeda waxaa lagu sheegay inay yihiin wadhillin mamduud, har la taagay weeyaan ayada dhammaanteed. Marka xaala kowniha daaniya, ayadoo dhow calayhim dushooda waxaa usoo dhow dilaaluhaa hararkeeda. Wadullilat waa la layliyey quduufuhaa gurashadeeda iyo miraheeda tadliilan laylin. Gurashadeeda waxa weeyaan geedaheeda dhaadheer, waa dhillin mamduud, geedaheeda dhaadheer jannada ayagoo dhaadheer. Wa maca haada waxa weeyaan waa geedo dhow oo insaanka u dhow, haddana waxa weeyaan loo layliyey weeyaan. Insaanka adduunyada markaad guranayso, mira guranaysid, haddaad geed gacanta u taagtid ama qodax baa kaa muday, sax soo maha, ama waa kaa fog yahayo waxaad u baahan tahay jaranjaro iyo salaamado dhaadheer inaad ku fushid. Weliba geedaha jannada waa baasiqaad oo ay dheer yihiin maanta, sida qur-aanku ka hadlayo dhilli mamduud ay yihiin. Marka labadaas mushkila ku qabsanaysa. Geedo haddaad beerato beer, waxaa dhibka kugu weyn ku qabsanaya markaad guraysid, inaad kala shaftid, kala nadaafidid, ma garanaysaa, goysid, ciidamo iyo xoog iyo energy bay u baahan yihiin. Ama waxaan leeyahay jannada ayaga miraheeda soo maaha, waa miro maaragtay kulaas kuu imaanaya, adiga aday kuu raacayaan, markaad maskaxda kusoo dhacdoba diyaar bay ku yihiin, ma garanaysaa, waa lagu layliyey, waa dhow yihiin. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat quduufuha wajana aljannatayni daan, sida ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Labada janno gurashadoodu kuwa dhow weeyaan, insaanka waa u dhow yihiin, asagaa imaanaya, qodax ma laha, dhib ma laha, ma garanaysaa, waa Ilaahay wax raaxo ugu talagalay. Cunitaanka mirahan la guranayo, la cunayo, la sheegayana waa litafaku watamatu, waa raaxaysi. Saan u sheegnay baahi meesha jirtaa ma ay jirto maartay, oo baahida waxa weeyaan baahidu waa ciqaabka dhinaca kamida weeyaan. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat, ay bimacnaa suhilat, waa la fudeeyey, wasukhirat waa loo sakhiray quduufuha gurashada. Quduufku waxa weeyaan maa yuqtadafu min athimaar, miraha la guranayo weeyaan jannada. Quduufuha gurashadeedu tadliilan dullayn maartay, laylin iyo jilcin iyo sahlitaan, tawkiidkiibaa maartay waa lagu sii adkaynaya. Wadullilat quduufuha tadliila, xagga gurashadeeduna iyo thimaarta jannadana waa kuwaas weeyaan. Miraheedii baa laga hadlay jannadii, maskankeedii, sariiraheedii baa laga hadlay, waxaa laga hadlay jawigeedii, hawadeedii baa laga hadlay. Meeshaana miraheediiba hadda ayaa aydu sheegtay. Waxaa soo haray cabitaankeedii, jannada cabitaankeedii. Wayudaafu waa la wareegaya calayhim dushooda, waa lala dawaafaya, waa lala wareegaya calayhim dushooda biaaniyatin weelal, waxaan ilahay weelal baa lala wareegayaa iyo koobab iyo weelal, weelashaasoo min fidatin, fida xaggeeda ka ahaaday. Aaniyatin jamcu inaa, waa weelka weeyaan, aaniya waa jamcu inaa. Waxaa lala dul wareegayaa weelal oo min fidatin, fida xaggeeda ka ahaaday, iyo wa akwaabin koobab kaanad ahaatay qawaariira, qawaariir quraardo dhalooyin, qawaariira dhalooyinkaasoo min fidatin, fida xaggeeda ka ahaaday, oo fidada qadaruuhaa xaal ay qadareen, min fidatin fidadaasoo qadaruuhaa ay qiyaaseen, taqdiiran qiyaasitaan ay qiyaaseen ayaa lala dul wareegaya. Waxaa leeyahay waxa weelasha wax loogu keenayo waxa waa weelal, Oo maaragtay fida ah. Fidada maxaa la yidhahdaa? Qalinka ayaa la yidhahdaa. Maarata fidadu way caddahay, waa nadiif, waa qaali, xaggaas baa looga shabahayaa fidada, ilaa fidada adduunyada waxba maaha marka fidada aakhira loo fiiriyo. Waa Ilaahay subxaana wa tacala fida halkaas ee qalin oo Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Haddii fida la yidhi, waxaa jira kuwa dahaba, bisixaafin min dahabin wa akwaab, sida yidhi subxaana wa tacaala, maaragtay suxuun oo dahab ah ayaa jirta, ma garanaysaa? Marka waa min fida iyo wa akwaabin, koobab ayaa la dul wareegayaa, waa loo adeegayaa, waxbaa lagu siinayaa sharaabkiiba, ma garanaysaa? Wa akwaabin, koobab baa la dul wareegayaa, yudaafu calayhim biakwaab weeyaan. Akwaabta maxaa la yidhi? Koobabkaasi waa qawaariir weeyaan. Koobka waxaa la yidhahdaa maa laa curwata lah, koobka aan maaragtay wax lagu cabo. Qaar waxa weeyaan afar faroodlaha, midka maaragtay aan lahayn dhig la qabto, ee koobka caadiga ah ee aan dhegta lahayn ayaa koobta la yidhahdaa. Koobkan oo kalena waxaa loo isticmaalayaa wixii lagu waraabinay baa ku jira. Yani koobku marka waa kaanat qawaariir, wa akwaabin kaanat qawaariir. Koobku wuxuu laga sameeyey qawaariir. Quraaraha iyo dhalooyinka waxay caan ku yihiin inay maarata shafaaf yihiin, inay maarata waxay ku dhex jira loo jeedo, oo wax loo jeedi karaya ay tahay. Laakiin weligaa ma maaragtay qawaariir oo min fida ah, dhalo oo maarata qalin laga sameeyey, weligaa maarata koonka miyaanu ku aragnay? Saas bay odhan jireen Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo weligeed lama arkin bay yidhahdeen. Waxyaalaha kale waa dhici kartaa bini aadamku in la arko, laakiin lam yura dalik, in la arko dhalo oo fida ah adduunka maarata lama arkinin weeyaan. Marka leanna waxaan garan karayno maaha, maskaxdana maanka wax ka weeyan weeyaan. Marka qawaariira min fidatin, qawaariirtaas ama fidadaas ama akwaabta ka sifay midaa doontidii, dhammaantood waa isku meeshiiye. Qadaruuha, way qiyaaseen. Man aladii qadar? Lama sheegin. Ma malaa'igta qadartay? Ma waxaa qadaray oo qiyaasay dadka cabaya? Ma waxaa qiyaasay kuwa khidmaynaya oo adeegaya? Miyaa qiyaasay? Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Intuba waa dhici karaysaa. Qiyaas bay maarata koobab la qiyaasay weeyaan. Qadaruuha, way qiyaaseen, taqdiiran, qadaritaan, taqdiiran xasaba maa yaxtaajuhu, qofku la cabsiinaya intuu u baahan yahay. Koob weynna loo keeni maayo oo maaragtay ka badan oo soo hambeeyo, waxuu soo hambeeya loo keeni maayo. Intii ma garanaysaa kuwa uu dalbado ka bacdina loo keeni maayo. Inta ku yaraada ninkii qoray awalba khiyaane maandhow maaragtay hasoo kala qaybinin uu yiri maarata hasoo kala dhimin. Ninkii qoray awal uu khiyaane, koob yar maarata inta ugu sheeba, koob iska yaraay wax ugu soo shubay, markaasuu weliba sii dhimay oo dhexda keenay shaah, ma garanaysaa? Markaasuu midkii qoraba awalba khiyaamaye, adigu maarata hasii kala dhimin buu ku yiri, maarata awalba uu yaraay ninkii sameeyey. Marka koobkaani ma ahan koob oo maaragtay qofka aan ku filaanayn ma ah, waa mid maarata Ilaahay subxaana wa taala ugu talagalo, qiyaas ku soconaya weeyaan, taqdiir bay ku soconayaan min Allahi caza wajal. Waana raaxaysiga darteeda ayaa loogu talagalay, waxaana maskaxdanaga maankanaga ka weyn weeyaan. Qadaruuha taqdiira, baahidoodu marka ayuu daboolayaa maarata koobkaasi waxa ku jira. Wayusqawna, waa la waraabinayaa, fiiha, jannada dhexeeda, waraab kale nooc kale ah. Kooxdaas haddii biyo iyo wixii lamida iyo maaragtay casal iyo caano iyo Qur-aanku sida uu sheegay, webiyaal badan baa qofka laga waraabinayaa. Fiiha anhaaru min maain min ghayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaar, wa anhaaru min casalin musafa. Marka waa anwaac waxa laga waraabinayo. Mar waa biyo weeyaan, mar waxa weeye waa malab weeyaan. Waxaa kamid a waxyaala laga waraabinayo, marna khamri baa laga waraabinaya. Magaca khamri on bay leedahay, laakiin khamriga adduunyada ma aha. Wayusqawna, waa la waraabinaya, fiiha, jannada dhexeeda waxaa lagu waraabinaya, ka'san baa la waraabinaya, khamri baa laga waraabinaya. Wanagina sheegnay ka'si waxaa la yidhahdaa khamriga iyo koobka isku dhex jira. Markuu koobku buuxo, khamri uu ka buuxo, ayaa ka'si la yidhahda. Marka khamri baa laga waraabinaya, khamrigaasoo kaana uu ahaaday misaajuha, waxaa lagu qasay ee lagu daray, lagu barxay, uu ahaaday zanjabiila, zanjabiil. Dadka khamriga cabaahi waxay dhahaan khamrigu wuxuu u baahan jira in la barxo, sax maaha? Marka khamriga la shubo ama biyaa lagu barxaa ama xooggiisa awooddiisa waxyaala lagu kala yarayaa jira. Carabta marka waa yaqaaniinoo khamriga markay cabayaan, waa khamriga waa la barxi jiray. Waxyaalaha marka lagu barxo leanna waa xoog badan tahay. Haddaad safti haddaad soo qaato kale, safti maarata xoog leh, waana biyo ku shubtaa si aad saftiga u jilcido, soo ma? Khamrigana noocaas qayba kamid qayba xoogga leh. Marka waxay u baahan yihiin in maaragtay misaaj in wax lagu daray u baahan yihiin.
La barxo. Marka waxyaalaha lagu barxaahay ay ku barxi jireen, ay ku qurxi jireen ama ku dari jireen, waxaa ka mid ah sinjibiisha. Sinjibiisha, geedka sinjibiisha biyihiisu waxa weeyaan waa biyo maaragtay wax qurxiyo oo macaaneeye oo udgeeye weeyaan. Laakiin waxay leeyihiin xanaf buu leeyahay sinjibiishu, ma garanaysa, xiriif waxaa la yidhahda luqada Carabiga, ama ku gubo afka kaa gubo, dad ka badiyona waxa khatar buu ku gelin karayaa sinjibiishu leeyihiin. Laakiin sinjibiisha jannada waa nooc kale, sinjibiil kale, udeygeeda iyo wanaageeda ay leeyihiin. Marka waa barxan yihiin, waa la barxay baa leeyahay. Marka waxaa lagu barxay, maxaa lagu barxay? Sinjibiil baa lagu barxay. Wayusqawna fiiha ka'san baa laga waraabinaya khamri oo kaana uu ahaaday misaajuha barxitaankiisu zanjabiilan, zanjabiil uu ahaaday. Caynan il baa laga waraabinaya. Wayusqawna caynan, yusqawna fiiha kaas lama dhihin, ka bedel caynan kaas ka bedel, caynan il baa laga waraabinaya, cayntaasoo fiiha jannada dhexeeda ahaatay, cayntaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiila. Salsabiil baa la yidhahdaa magaceedu, salsabiil baa la yidhahdaa. In badanoo luqawiyiinta ah waxay sheegeen magaca islaamku la yimid inuu yahay aan hore loo oqoon salsabiil. Walidaalika macnahiisa ay isweydiiyeen. Qaarkood waxay yidhahdeen salsabiil waxa weeyaan waxaa loo jeedaa il, waxaa la yidhahdaa biyaha oo maaragtay biyuhu markay xareedda yihiin, salsabiilan xareed bay ku sheegaan, biyaha aad nadiifka u ah oo aad u macaan ama roobka hadda soo do oo kale xareedda ayaa salsabiil la yidhahda yidhahdeen. Maxaa yeelay sinjibiishu kulaylkeedii ma ahan maaragtay kulaylkii sinjibiisha oo kale iyo dhibkeedii ma laha. Waxa weeyaan waa biyo qofku maaragtay xareed oo kale ah ou laqi karayo oo waxba aanu dhibaynin in la yidhahdo kale yidhahdeen. Qaarkood waxay yidhahdeen salsabiil waxaa la yidhahdo sal iyo sabiil oo laisku daray weeyaan. Qaar baa yidhahdeen maarata sal maxay noqonaysaa? Weydii. Sabiil wadada. Sal sabiil, soo sax, wadada weydii, sal sabiil. Ha, qaar baa yidhahda maarata waa labadii arab laisku rakibay. Marka waxa weeyaan biyahan iyo meesha laga helo iyo waddada loo qaado weydii oo kale lamidta, ma garanaysaa? Saad u gaari lahayd waa inaad weydii, ma garanaysa, u gaari lahayd. Laakiin sida muuqata waa magaca ay leedahay ishaas ay leedahay. Wayusqawna waxaa laga waraabinayaa fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila, caynan il baa laga waraabinayaa oo fiiha jannadaxeeda ahaaday, cayntaasoo tusamaa lagu magacaabo. Qoranka ayaddu sacaad ba u sheegtay inay magac tahay. Waxaa lagu magacaabaa salsabiil baa lagu magacaabaa. Ishii maarata macaanka badneed oo baraxa waxa weeyaan waxaa la yidhahay hay biyo macaanka badneed ayaa la yidhahdaa salsabiil ayaa la leeyahay, ma garanaysaa? Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim dushooda, haddii waa la waraabinayaaba, yudaafu calayhim biaaniyatin min fidatin, aayaddaasi ayaa lasii fasirayaaho khidamkii adeegayay. Haddana waxaa noo sheegaya ahlu jannada dadka u adeegaya iyo wildaanta adeegaysa nooca ay yihiin, oo cidda la dul maraysa oo la dawaafaysa oo siinaysa oo u qaybinaysa. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim dushooda wildaanun, wiilal da'yar ayaa wareegaya, wiilashaasoo mukhalladuuna kuwa la waariyey ah. Da'doodu waa la waariyey, da'doodu isbedeli mayso, gaboobi maayaan, ma dhimanayaan, ma garanaysa, isbedel ma laha, mukhalladuun weeyaan, ayaa dul wareegaya oo u khidmaynaya. Idaa ra'aytahum, haddaad aragtay wildaantaas, xasibtahum waxaad u maranaysaa lu'lu'an, lu'lu ayaad moonaysaa, jawhar manhuuran ee la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragtid, thama meeshaas, ra'ayta waxaad aragtay naciiman, barwaaqo iyo nicmo ayaad aragtay, iyo wa mulkan, boqornimo, boqornimadaasoo kabiiran oo weyn. Meeshaas baa waxaa yaalla mulki iyo boqornimo ay taallaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii qofkii arkaa maarata meeshaas waxa la sawiran karo ma aha. Wayaduufu calayhim lilkhidma, waxaa u khidmaynaya oo la dul wareegaya khidmada dadka ahlu jannada ahi. Waxa weeyaan waa fadhiyaan, waa iska raaxaysanayaan, waa dhammaada shaqadii adduunyada soo dhammaatay, mirihii bay guranayaan. Waxa weeyaan waa loo khidmaynayaa, waxay u baahan yihiin baa la siinayaa. Wa fiiha maa tashtahihi lanfus wa taladu lacyun, wax alla waxay ishu ku qabowsato waxa weeyaan naftuna ay doontay leeyihiin. Walakum fiiha maa taddacuun, wax alla waxaad u yeerateen baa leedihiin. Marka khidmada loo khidmaynayo waa takriim, waa la karaamaynaya Ilaahay subxaana wa tacala. Wildaantaas wuxuu jannada ku abuuray weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, khidama Ilahay u abuuray jalla wacala weeyaan. Wayaduufu waxaa dul wareegaya calayhim dushooda wildaanun. Wildaan waxaa lagu magacaabay waa da'yar yihiin maarta, waa wiilal da'yar weeyaan, wildaan baa la yidhahdaa. Mukhalladuuna la waariyey maarta. Wildaan markay da'da yartu khidmadeedu waa ka fiican tahay da'da waaweyn, sababtoo ah qofka weyn waad ka xishoonaysaa inaad adeegsato, soo ma? Markuu nin da'yar kuu khidmaynayo abu kaa yar Waxa weeyaan waxbaa u dirsan kartaa, waxay soo qabo waad oran karaysaa, laakiin cid weyn inaad adeegsato waxa weeyaan way adagtaa, ma garanaysaa. Da'yartu waa firfircoon yihiin, firfircooni bay leeyihiin gaar ah iyo nashaad gaar ah ay leeyihiin. Walidaalika gaaladu way yaqaaninoo meelaha ay service fiican ka rabaan da'yar bay u xushaan, soo ma? Hadda McDonaldka ma ku aragtaa waxaa da'weyn inay ka shaqeeyaan? Soo ma? Dad yar bay u xushaan badanaha, shaqaale uga dhigaan da'yarta, sababtoo ah da'yartu waxa weeyaan dhega fudud yihiin, waxa weeyaan waa laylis bay leeyihiin, waa firfircoon yihiin. Sabab fara badan baa ku jira, sabab badan baa ku jira maarta khidmadooda. Laakiin mithaalku saan oo kale hadda ma ahne, waa dad ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xagga ku abuuray weeyaan, makhluuqaadkiis ka mid ah. Wayaduufu waxaa dul wareegaya caleyhim dusha wildaanun, wiilal baa dul wareegaya, wildaantaasoo mukhalladuuna. Mukhalladuun, mukhalladuuna laba macnoba waa noqon karayaa. Xagga zamanka, zaman wax u dhibi maayo, si ahlu jannada dhammaantii zamankuusa wax u dhibayn. Adduunyada waa la weynaadaa, waa la da' baa la noqdaa, laakiin ma jirto, ayaga isbedeli maayaan ahlu jannadu, da'ba ma jirto. Mukhalladuuna muxalluunana waa lagu fasiray, macnaheedu waxa weeyaan kuwa la qurxiyey weeyaan. Ziinadooda iyo quruxdooda aad bay u qurux badan yihiin. Idaa ra'aytahum, haddii aad aragtid oo ishaadu ku dhacdo, xasibtahum waxaad moodaysaa, xasibtahum iyo xasabtahum labada waa laba qiro, waxaad u qaadanaysaa ay kula noqonayaanba lu'lu'an, jawhar bay kula noqonayaan. Jawhar quruxda ma saafida, lu'lu waa nadiif, saafinimadeeda, lamacaanka iftiinkiisa, lu'lu'aasoo manhuuran ee la firdhiyey. Haddii maaragtay jawhartu waxaa la yidhahdaa lu'lu wuxuu ku fiican yahay mar alla markii maaragtay la sayro oo uu kala fogaadoba qurux iyo iftiin buu sii kororsadaa. Laakiin hadduu uu yahay manduum, manhuurku waxuu ka soo horjeedaa manduum, midna waa tix midka la tixo, midna waxa weeyaan waa ma tixina. Marka hadduu tixan yahay haddii la sayro, in la sayro uu ku fiican yahay. Dhinaca kale manhuur weeyaano waa fara badan yihiin weeyaan, khidmada meel kastay joogaan. Yaanahu hadday tixan yihiin, wixii tixan waa kooban yihiin, meel yar bay taaganahay, laakiin waxa weeyaan waa manhuur, waa la sayriyey weeyaan, farihii ka bateen. Khidmadeedu meel kasta weeyaan, lulu'an manhuuran weeyaan. Haweenka marka laga hadlayay lulu'an soo marnay, maxaa la odhanayay? Kaannahunna lu'lu'un maknuun, soo ma? Dumarka manhuur lama ogola inay noqdaan. Kaannahunna lu'lu'un maknuun baa la yidhi, jawhar la qariyay weeyaan. Dumarku waxa weeyaan waa ilaashan yihiin. Janna ma garanaysaa, mumtahaniin ma ahan, shaqaale ma aha, waa la ilaaliyay weeyaan. Laakiin kooxdan waxaa leeyahay waa manhuur weeyaan. Asalkuna waa sidaas weeyaan. Kaannahunna lu'lu'un waxa weeyaan waxaad moodaysaa jawhartaas waad moodaysaa lu'lu'aasoo manhuurun, manhuuran, lu'lu'an manhuuran, xasibtahum lu'lu'an manhuura, lu'lu'aasoo maaragtay la sayray baad moodaysaa. Idaa ra'ayt, haddii aad aragtid, waqtiga aad aragtid, luqada carabiga ra'ayta, ra'aa ficilka inuu mafcuul qaatay ahayd, laakiin meeshan oo kale mafcuul la'aana la dhigay, sababtoo ah meel gaara looma jeedo maarta. Idaa ra'ayta, haddii aad aragtid, thumma meeshaas aad meel kastaad fiirsid, dhinac kasta fiiri, thumma meeshaasi ra'ayta waxaad arkaysaa, ra'ayta waxaad aragtay, naciiman waxaad arkaysaa, naciiman nicmo ayaad arkaysaa, nicmo aan la koobi karayn. Naciiman ilaah baa yaqaana nicmadaas waxay tahay subxaana wa tacaala. Nicmaan la gaari karin wey, maskaxda maanka uusan gaarayn. Sidaa darteed baa la tanwiiniyo naciiman kabiiran oo dhan, nicmo weyn baad arkaysaa. Waa nicmadaasi rasuulku inoo sheegay Ilaahay inuu yidhi subxaana wa tacaala maskaxda iyo maanka midna kuma dhici karayso, sooma gelaysa. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Ma cid garan karaysa malaha, cid fahmi karaysa malaha nicmadaas looga. Saa darteed baa la yidhi naciiman baad arkaysaa, nicmo dhammaanteed iyo raaxo aad u weyn, iyo wa mulkan boqornimo. Meeshaasaa mulki yaallaa. Mulkiga qofka ugu yar ee mulki la siiyo maalintaas. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka ugu dambeeya ee jannada gala ee ugu liita, ugu hooseeya darajo, jannada meel liidata ma lehe, ugu hooseeya adduunyada iyo 10 laabkeed baa la siinaya. Marka mulkigaas intee leegyahay? Maxaad u malaynaysaa muqarabiintii iyo dadkii meelaha kore tegey? Waxaa weeyaan adduunyada iyo 10 laabkeeda qofka ugu hooseeya ayaa la siinaya. Ma garanaysaa? Marka mulki waa meeshaas buu yaallaa. Waxaa maskaxda iyo maanka aan geli karaynin weeyaan. Walidaalika ahlu qurafka dadka meelaha fog tegey, yani waxa weeyaan sida xidigaha cirka galoo kale loo arkaya qaarkood, ma garanaysaa? Waxay iska leeyihiin caalam dhan baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala qofka.
Ayaa Ilaahay siinaya jala wacala, aanu garan karina, maskaxnada ka weyn. Marka meeshaas baa waxaa yaalla mulki baa yaalla buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman, nicmo weyn baad arkaysaa, iyo wa mulkan, boqornimo, mulkigaasoo kabiiran weyn buu, ma garanaysaa. La sawdu axadikum fi ljannati khayrun min addunya wamaa calayha. Jeedal imisuu qaadanaya, ma garanaysaa? Intee la dhigi karaya? Hal mitir waxaa dhama soo maa? Hal jeedal intii la dhigo, rasuulku waxuu leeyahay jeedal kiin qofku intuu dhigto ama ushiis oo kale intuu dhigo ayaa ka khayr badan jannada oo adduunyada iyo wax alla waxaa dul saaran ah, adduunyada iyo wax alla waxaa ku jiro Ilaah ku abuuray subxaana wa tacaala. Wala qaaba qawsa axadikum khayrun min addunya wamaa calayha. In la eg qaansada miisaankeeda la eg, yani 3 taako iyo 4 taako in la eg oo jannada ah ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa la dul saaray buu leey, ma garanaysaa. Haweenta xuuruciinta ah shaashka madaxa ay saarato, wala nasiifuhaa khayrun min addunya wamaa calayha, shaashkeeda madaxa ay saarato ayaa adduunyada iyo waxa alla waxaa dul saaran ka khayr badan. Marka meeshaasa mulkigu yaallaa ee adduunyadu waxba ma aha. Marka waxaa rabaa in la yidhaahdo qofkii doonaya himad weyn leh ee meel weyn inuu gaaro doonaya, waa meeshaas ha raadsado mulkiga, xaggaas buu yaala, mulki waaraya oo baaqi noqonaya oo laga baxaynin, xaggaas buu jiraa. Idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Qofkii aan adduunyada aan Ilaahay isu dulaynayn subxaana wa tacaala, loo dullayn maayo miraha jannadaas maanta qiyaamada. Wadullilat quduufuha tadliilan baa layidhi. Qofkii aan maaragtay adduunyada aan ka harinin, adduunyada xaaraanta aan iska ilaalin iyo macaasida aan iska ilaalin, waxaa gefaysa nicmadaas weyn maalintaas ayaa gefaysa maarta. Thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Xagga labiskoodii xariir baa naloo sheegay, xariirtii baa lasii cadaynayaa. Caaliyahum ay fawqahum, dushooda waxaa ahaaday dadka ahlu jannada ah thiyaabu sundus, xariir jilicsan dharkeed baa dushooda ah, dharka xiga jirka xiga waa dusha sare ah. Waxaa la yidhahdaa dithaar, shicaar baa la yidhahdaa dharka hoos aad ka gashato, funaanadaha iyo wixii lamida dharka la xiriiraah waa sundus weeyaan. Sundusna waa xariirta mideeda jilicsan, xariir jilicsan baa dharkooda ayaa jirkooda la xiriira. Calayhim dushooda waxaa ahaaday thiyaabu sundus, sundus dharkiis baa dushooda ahaaday. Khudrun calayhim khudrun, dushooda waxaa ahaaday khudrun, dhar cagaaran baa ahaaday. Iyo ama waxaan leenahay calayhim dushooda waxaa ahaaday thiyaabu sundus, sundus dharkiisa, thiyaabkaasoo khudrun cagaaran oo kalarkiisu uu yahay kalar cagaaran weeyaan. Qur-aanku in badan buu sheegay, dhowr aayadood baa lagu sheegay dharka ahlu jannadu cagaar inuu kalarkiisu uu yahay, ma garanaysaa. Marka dharka cagaarka aad buu qurux badan yahay, jannadana maarata waa cagaar weeyaan. Khudrun iyo wa istabraqun khudrun weeyaa isagana waxaa dushooda ahaaday istabraq. Istabraquna waa xariirta adag weeyaan, waana dharka dusha sare laga qaato dhulka, ma garanaysaa. Dithaar baa la yidhaahdaa xariirta laba qaybood, mideeda jilicsanna waxa weeyaan waa dhar hoosaad, mideeda adagna waa dhar koraad weeyaan. Istabraqana waxaa laga keenaa min alistibraaq, wahuwa lamacaan, ifitaan weeyaan. Dhar ifaya oo qurux badan ayaa loo lebisayaa kor iyo hoosba. Lebiskaasina waa min xaysu tamatuc, raaxaysi daraaddeed baa loogu talagalay iyo xarago on baa loogu talagelayaa. Ilaahay subxaana wa tacala dharkoodii buu noo sheegay inuu yahay sundus iyo istabraq, dharka kalarkiisuna uu yahay khudur, waa cagaar weeyaan. Intaas waxaa sii dheer oo maaragtay raaxeeda iyo maaragtay isqurxiska iyo lebiska loo lebisayo. Waxulluu waa la qurxiyey, wawda ama waawul xaal ka dhig, xaal la qurxiyey dheh, ama waawda istinaaf ka dhig, labada waa socon karaysaa. Waxulluu waa la qurxiyey, asaawira jijimo ayaa lagu qurxiyey oo min fidatin qalin ah. Rag loo geliyey jijimo. Adduunyada lama ogola raggu jijima inay gashadaan, inay ku labistaan fidada lama ogola. Dumarka waa loo ogol yahay, waa loo ogolaaday inay maarata dahabka iyo fidada iyo wixii lamida maarata ay isticmaalaan, waa loo ogol yahay, laakiin ragga maya, waa laga xarimay ragga, xaaraan bay ka tahay ragga maarata adduunyada. Aakhara laakiin waa loo labisayaa dahabka iyo fidada, rag iyo dumarba inay weelal iyo ka dhigtaan saacado iyo magaran shanloo iyo wixii lamidan lama ogola, waa la diiday soo maa. Laakiin Lebiska waman yunashau fi lxilyati wa fi lkhisaam hayru, inay isku qurxiyaan dumarka waa loo ogolyahay, inay isku qurxiyaan maaratay, raggana waa laga xarimay. Waxulluu waa la qurxiyey asaawira. Asaawira maxaa la yidhahdaa? Jijimaha la gashado ayaa la yidhahdaa asaawirta, oo jijimooyin aakhira, laakiin xaggaasi waxaa weeyaan waa raaxaysi weeyaan, raggii dumarba waa loo geynaya, oo min fidatin qalin ah. Wasaqaahum waa waraabiyey rabbuhum rabbigood ayaga wuxuu ka waraabiyey sharaaban cabitaan, sharaabkaasoo dahuura mid wax nadiifi ah, daahir ah. Huwa daahirun yudahir, waa sharaab daahir ah, nadiif ah, waxna nadiifinaya. Sharaabkan muxuu yahay? Rabbi baa waraabiya. Fiir wixii hore awal wasaqaahum, faacilka toos baa wasaqaahum rabbuhum, rabbigood baa waraabiyey. Waraab gaar ah ayaa la cabsiinaya, waraabkaasi daahir weeyaan. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban cabitaan, sharaabkaasoo dahuur ah. Marka muxuu dahirayaa? Qalbiguu dahirayaa, jirka hooseu nadiifinayaa. Dadku markay aakhiro gaaraan waxa weeyaan inkastoo muuminiin yihiin, inkastoo abraar yihiin, haddana xoogay waxay wataan maaragtay bini'aadamnimadii iyo dhibkiisii iyo waxbay wataan, soo maa? Markaasaa la waraabinaya, waraabkaas baa la cabsiinaya. Marka la cabsiiyo jirkooda waa isbedelayaa, wejigooda waa isbedelayaa, noocu ahaa waa isbedelayaa. Waxa weeyaan cunitaankii bini'aadamka cuni jiray oo saxaroon jira iyo ma jirto, soo ma noocu saxaroonaya iyo jannadu ma laha. Waxaa isbedelaya qalbigoodii. Wanazacnaa maa fii suduurin min ghillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Laabxumadii iyo qalbixumadii iyo magara xaasidnimadii iyo wixii ku jiri jiray oo dhammaantood waa la mayraya, mayritaan bay u baahan yihiin, makhluuq kale ay isu bedelayaan. Marka sharaabkaas baa laga waraabinaya, Ilahay naga waraabiyo subxaana wa tacaala. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigood wuxuu ka waraabiyey sharaaban, sharaabkaasoo dahuuran ee daahir ah ayuu Ilahay ka waraabiyey subxaana wa tacaala. Intaa markii jannada raaxadeedii, cabitaankeedii, cunitaankeedii, jiifkeedii, khidmadeedii si loogu adeegaya, wildaanteedii, labiskoodii kala duwanaay, kalarkii labiskaasi, waxyaalaha marka laga hadlay dhammaantood ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku gunaanadayaa masalada nu ku baraarujinayo ina la yidhahdo ina haada midka kane, jannadan iyo khayraadkan iyo barwaaqadaani, kaana wuxuu ahaaday lakum adinka jazaa'an abaalmar buu idin ahaaday. Aljazaa waa maxay? Waa qof shaqaystay ee shaqadii la siiyey bedelkeedii, ma garanaysaa? 5 saacaa soo shaqaysay, bishaarkeed baad leedahay, saa maa? Waxaa weeyaan abaalmarka taas baa loo jeedaa. Waxaa bil baa shaqaysatay, waxaa lagu siinayaa bisha, marka waxaa lagu siinaya mishaarkaagii. Maxaad leedahay? Waxaan shaqaystay weeyaan, soo ma? Ilaahay baa subxaanahu waafajiyey, subxaana una sahlay, laakiin haddana waxaa leeyahay waa shaqaysateen baa laleeyahay, ma garanaysaa? Abaalmarkaad markaanad qaadanaysa waa midkaas. Maxaan rabaa in qur-aankuna yidhaahdo qofku waa inuu shaqaystaa. Jannadu waxa weeyaan alaa ina silcat allahi ghaaliya. Nabigu wuxuu oran jiray badeecada Ilaahay waa ghaali weeyaan, silcada Ilaahay bilaash ma ah, ma garanaysaa? Waa ghaali, waa in loo shaqeeyaa, qofka uu dadaalaa, Ilaahina uu tala saartaa subxana soo u gaari lahay. Ina haada midka kane kaana wuxuu ahaaday lakum adinka jazaan abaalmar buu idin ahaaday. Wa kaana wuxuuna ahay adduunyada soo shaqeey soo maa, kaana wuxuu noqday sacyukum dadaalkiina aad soo dadaasheen mashkuuran mid laydinkaga abaalceliyo, waa laydinkaga shukrinaya. Ilahay waxaa ka mid ah asmaadiisa shakuur subxaana wa tacaala. Ciddii dadaasha Ilaah jala wacala waa abaalmarinaya, waan ku shukrinaya subxaana wa tacaala. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilahay baa shukrin badan subxaana wa tacaala. Marka waa dadaalkiinii, sacyi baa loo baahan yahay, alijtihaad waa maarata cibaadadii, daacooyinkii in lagu dadaalo. Marka wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum dadaalkiina, kaanuu ahlu sacyi ba ahayn, dadaal way soo dadaaleen, mashkuuran ku lagu shukriya u ahaaday. Saas baa marka abaalka u leedihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyadoo la hadlayo ayaa waxaa leeyahay innaa anagu dhab ahaantii, naxnu anagu, naxnu waa tawkiid weeyaan, nazalnaa waynu soo dedejinnay calayka dushaada alqur'aana qur'aanka tanziilan ayr ayr baan kugu soo dejinnay. Tanziil waxa weeyaan nazala, alinzaalku ayr ayr baa lagu soo dejiyey. Nabigu 23 sano ayaa qur'aanka munajam ayr ayr tafaariiq baa lagu soo dejinayay. Markaa garanaysaa ayr ayr baa rasuulka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Inaa naxnu nazalnaa, inaa anaga, naxnu anaga ayaa nazalnaa soo dedejinay calayka dushaada alqur'aana qur'aankan la akhrinayo tanziilan soo dejin. Ilaah baa ku xushay, ku doortay, Ilaah baa ku caleema saaray, Ilaah baa qur'aanka kugu doortay, Ilaah baa kugu soo dejiyey. Haddii qur'aanka lagugu soo dejiyey, nabi baa tahay, dacwadna gaarsiin baa lagaga baahan yahay, waana lagu dhibayaahe. Fasbir dulqaado, lixukmi rabbika, rabbiga go'aankiisa daraaddiis dulqaado. Fasbir fa'da ku jirtahay waa faa maartay faau sababiya ama waxaa tirahda faa lfasiixa. Faida kaana alamru kadalika, arrinku saas hadduu yahay ee Ilahay qur'aanku uu soo dejiyey dadkana gaarsan ugu amray, fasbir dulqaado lixukmi rabbika, rabbiga go'aankiisa, xukunka Ilaahay oo sharciga ah.
Xukunka Ilaahay oo qadartiisa ah, doorashada Ilahay door subxaana wa tacaala daraaddeed u dulqaada leeyahay, saa diinta iyo dacwada dadka u gaarsiido, leanna waxay u baahan tahay qofka daacigaahi in ma garanaysaa sabar iyo dulqaad buu u baahan yahay. In badan Qur-aanka waa lagu celiyey, fasbir lixukmi rabbik. Sabarka waxaa ka mid ah oo aasaas u ah inaan khadka lagaa saarin. Cadowga Ilaahay iyo gaalada iyo awoodda iyo maarata cadaadisku intaba waxay isku dayayaan qofka toosan inay khadka ka bixiyaan, waddankaasay isku dayayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay walaa tudic, ha u dheg fududaanin, ha maqlin, minhum ayaga xaggooda aathiman mid dembiile ah, dembi badan, aathim kathiiru lithm, midka dembiilaha ah ee dembi galay dhigtaada ha u raaricinin, aw amase kafuuran, mid gaalnimo badan daraaddiis, gaalnimo badan kaste dhigtaada ha u raaricin. Gaalnimo qof maarata gaal ah, gaalnimadiisu badatay, mid gaalooba, gaal kasta iyo dembiile dhigtaada ha u dhigin baa leeyahay. Maxaa yeele waxay doonayaan khadka inay kaa saaraan. Waxaa lagu sabar dulqaad u leeyahay saas weeyaan. Marna yaan khadka lagaa bixinin, marna ma garanaysa xaqa ha ka bayrin ayaa laleeyahay. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, haddaanan ku sugi lahayn nabiga calayhi salatu salaam xoogaa baad u leexan lahayd baa maarta. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, ha u leexanina kuwa naftooda dulmiyey, naar markaa idin taabato iyo wixii lamida weeyaan. Walaa tudic, ha adeecin, minhum ayaga xaggooda aathiman mid dembiile ah, aw kafuuran ama gaalnimo badan ha adeecin. Wadkur isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus. Asbaabaha qofka suga marka cadaadis kuu yimaado ee dhibka kuu yimaado, meesha lagaga baahan yahay waxay tahay xuska Ilaahay inaad badisay subxaana wa tacaala, oo xagga Ilahay aad u carartid jala wacalaa. Saas buu Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: wadkur, xus, isma rabbika, rabbiga magaciisa xus jala wacalaa. Wakulamaa dakarta rabbak kulamaa habataka allahu subxaana wa tacala. Mar alla markaa alla xusidna Ilah waa ku sugaya jala wacalaa. Bukratan wa asiilan, galab iyo subax Ilahay xuskiisa badi. Wadkur isma rabbika, rabbiga magaciisa xus, bukratan, zamanka waqtiga aroorta hore iyo gelinka hore maalinta, wa asiilan, galabkii iyo gelinka dambena Ilahay xus subxaana wa tacaala. Meelahaas waa markaa adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa, salaatu subxi iyo salaat aduhr walcasr, inta dhammaanteed adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala la badiyo. Qofka waxyaalaha suga marka ayaddu inoo sheegtay, kow waxa weeyaan kitaabka Ilaahay oo loo hogaansamo oo asaga laga maaratay lagu xiraado, sida ay tilmaamaysa innaa naxnu nazalna calayka alqur'aan, sabarka, dulqaadka iyo inaan la maqlinin dadka maaratay gaalada iyo dacaayadooda iyo waxyaaba propagandadooda aan la maqlinin, iyo in lagu dadaalo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala galab iyo subax, xarigga Ilahay lagu dhego. Hadihi wasaa'il athabaat, qofka waxyaalaha suga ayay ka mid yihiin aasaaska u ah. Ilaahay aniga idinkaba hanaa sugo, dembigaan dembiga kala dhaafo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah. Haye Yaxay, soo daa.
Jazakum Allahu khayran, sheekh. Su-aalaha jira dhowra oo walaaluhu WhatsApp kusoo direen, liveka la socda. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, waa gabar, waxay tiri: anoo sooman oo soonkii ku dhex jira, haddii maalinta aakhirkeeda xaydkii ugu dhaco, soonkayga muxuu noqonaya?
Gabadha iyadoo soonka soomaneed oo ay ka hartay afurkii 2 daqiiqadood ay ka hartay bay ka jabtay. Gabadhaasi maalintaasi waxaan leenahay Ilaahay ajir wuu kaa siinayaa, laakiin waad soo qalaynaysaa, soonkaagina waa buray. Iyadoo ay ka hartay 5 daqiiqo ayaa caadadii maarata ayay ka go'do, ayay u timid. Maantana waa soo soomaneed, way soo socotay, afurkii baa dhowaaday, 5 daqiiqo waqti yar baa ka haray, intaan qoraxdu dhicin bay maaratay ayay caadadii ka timid. Waxaan leenahay ajirka horta waad leedahay oo maarata ajir la'aan ma tihid, laakiin maalintaas soonkeedii waa buray, waa inaad soo qalaysaa. Nacam.
Jazakum Allahu khayran. Saa'ilka labaad waa gabar, waxay leedahay: gabar walaasha ayaa dhib igu haysa, waa ay dhibtaa, markastoon cafiyena igama dayso. Ramadaanka arrintaas inay macnaha ramadaanka wax u dhintaan ka baqaya, maadaama dhibka igu hayso qalbigayga ay dhibayso, iyaduna aysan iga daynayn. Maxay igula talinaysaa?
Waxaan kuula talinayaa walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka Ilaahay dadka cafiya Ilaah waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Hadda sabarka aayaddu kuu sheegaysid weeyaan, dulqaad bay kaaga baahan tahay. Adduunyada waa imtixaan.
Ha labanin, wax ku daranin, laakiin salaanta iyo walaaltinimada iyo maarata waajibaadka sharciga ilaali maarata insha Allahu tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, ilahayna u weydiiy inuu qalbigeeda hagaajiyo, Alla uu soo jeediyo. Ilahay baa qulubta iskale subxaana wa tacaala. Adigana waa lagu imtixaamaya. Nin baa nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, reerkayga wuxuu yidhi asxaan baan u sameeya, uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilay, anigana waxa weeyaan way xumeeyaan, anna wanaag baan u sameeyaa buuri, waan quudiyaa, waa ii diidaan, waxa weeyaan waa wanaag baan u sameeyaa, waa i xumeeyaan. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saad sheegaysa haddaad run sheegayso, kaannamaa tusifuhum almalla buu nabigu, raran kulul baad ka waraabinaysaa bur maarta, Ilaahayaana kaaga kaalmaynayo kula socda eh, adugu wanaagga samey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qofka waxa u baahan yahay inuu maaragtay bini aadamka Ilaah baa abuuray subxaana wa noocyaal anwaac dabeecadu waa kala duwan tahay, waxaa lagaga baahan yahay dulqaad iyo qof nool inaad noqotid maarta. Wallahu aclam.
Gabar kale waxay ka dacwoonaysaa wiil walaalkeeda, waxay tiri hooyaday buu naga gooyey oo walaalihii kale uma ogola, ninkaasi markuu iga soo horbaxo waa habaaraa, waana nabcahay, maxaa igula talinaysaa sheekhu?
Way dhacdaa reerka iyo conflictiga iska hor imaanshaha, waxyaala wax iska dabciyan weya, adduunyada caadada ka mid tahay. Laakiin ka maarata ka da'weynaaw inaad inkaartid, inaad magaranaysaa xumaatid, waa inaad iska ilaalisaa. Adiga Ilaahay baa ku waafajiyey subxaana wa tacaala, adiga iyo hooyada iyo waalidka iyo hadduu isku keeni daro waa dhici karaysaa. Reeraha dhamma way dhacaan waxyaalahaasi, carruurta way dhacdaa, laakiin maxaa laga baahan yahay? Sabarka iyo dulqaadka, asxaanka iyo wanaagga iyo ma garanaysaa Ilaahay qalbigaaga wuu og yahay inaad daacad noqoto had iyo jeer laqdid waxyaalahaas oo kale ma garanaysaa. Qur-aanka wuxuu ku sheegaya qofkan sabarka noocaas oo kale qof Ilaahay siiyey dheef weyn weeyaan maarta. Laysa shadiidu bisurca, inama shadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka xoogga lihi oo runtaahi qofka dadka legda maahan oo qofka naftiisa ka adag weeyaan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Inaad qof xume kugu sameeyey wanaag u abaalgudaahay ama aad ma garanaysaa, waliba qaraabada waxay u baahan tahay dulqaad iyo dadnimay u baahan tahay. Marka waxaan kuula talin lahaa ha inkaarin, u duceey meeshaad ka inkaari lahayd. Ilahay tawfiiqna waafajiyo.
Jasaakum Allahu khayran. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay bisha Ramadaan qofkii dhammaysta oo Shawaal ku dara ajarkiisu muxuu yahay?
Man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Bisha nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, qofkii sooma Ramadaan 6 Shawaalna ku dara wuxuu la mid yahay sanadka dhammaantiis asaga oo soomay ayuu la mid yahay. Marka xisaabadana sanadkii waxa weeyaan wuxuu lixdaas waa ka dhiman, ma garanaysaa. Nacam.
Jasaakum Allahu khayran. Saa'ilka labaad waa gabar waxay leedahay Ilaahay baan waxaan ka baryi jiray inuu gabar isiiyo oo aan u baxsado Caaisho. Gabadhii markii dhalatay aabaheedaan isku qabsanay, magac kale u bixiyey.
Nacam.
Ilhaan iyo wax saas oo kale ah. Marka waxay tiri gabadhii magaca aan markaan Ilaahay baryayay aan lahaa waa u bixin doonaa haddaa Ilaahu gabar isiisid. Arrintaasi ma nadar ba mise waa arrintaasi dhibaato ma leh?
Nacam. Haddii aad tiraaday Ilaahay gabar haddaa isiidid waxaan u bixinaya Caaisha, ee aad arrintaasi adaa ogo niyadaadii iyo nadarkaa ahayd oo Ilaahay u shardiday, waxa weeyaan waa nadar weeyaan, asalkan inaad fulisid weeyaan. Odagana waa inuu kuu sheega, waa inaad u sheegtid arrinkaasi. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ahi qofka kaloo muslimka xaqa uu ku leeyahay wuxuu ka dhigay wa ibraaru lmuqsimi, qofkii dhaartay in la baarir sameeyo. Yani maalan haddaan kugu dhaarto kura maanta wallaahi waxaasa samaynaysaa inaad imaqashid maarta, wixii Ilaahay loogu dhaartay baa kasii daran. Marka gabadhaasi waxa weeyaan haddii aad tiri Ilaahayo ballan waxaa iga ahayd haddaan ballan iga tahay haddaan gabar isiido inaan Caaisha u bixiyo, gabadhii Caaishaha loo bixiyo, ma garanaysaa. Odagana u sheeg, haddii uu maarata kaa diidona Caaisha magaca ugu fiican weeyaane, culimada iyo dadka ma garanaysaa ahlu khayrka la kaasho inay ma garanaysa magacii gabadhii loo bixiyo, adigana saadan maaratay xinfi aysan kuu gaarinin. Haddii laakiin ay iska ahayd dhaar ayaysan ka ahayn, nadarna aysan ka ahayn, ee arrin maaratay iska jecleed ay noqoto, Ilah haddaa gabar isiin lahayd saa samayn lahayd, ayada markaasi nadar ma aha, waxna ka guntami maayo. Nacam.
Jazakum Allah khayran. Su-aasha u dambeysay weeye, gabar baa waxay leedahay haddii sheikh itujinayo oo aayadda ay ku dhegto ma u sheegi karaa? Waa haweeney.
Haddii shiiqa uu yahay odagaaga haa, hadduusan laakiin odagaaga ahayn ama maxaaramkaaga uusan ahayn maya. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi idaa naaba shayun fi salaa altasfiiqu lilnisaa waltasbiixu lilrijaal.
Haddii salaadda wax dhacaan, dhicitaan waxaa ka mid ah aayaddii oo smart qofku qaldaa ka mid ah. Dumarka waxaa loo waxa inay sacbiyaan buu rasuulku yidhi. Habka waxay u sheegaan waa sacab, ragguna waxa weeyaan waa tasbiix buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maa tasbiix, atasfiiq tasbiix. Maxaa loo diidaya arrinkan? Waxaan ka garanay tasfiiqda in qof ajnabi ah oo salaad ku jira oo ku dujinaya inaad la hadasha adoo dumara inaan la ogolayn. Sababtoo ah fitnay ku noqon karaysaa. Shareecadu waxa weeyaan waa ixtiyaad, waxay qaadanaysaa meesha ugu sarreysa. Laakiin hadduu niya qofku yahay maxramkaagii oo waxba looga baqaynin oo odagaaga ma garanaysaa. Maalin dhaweytaa nin shiikha su-aashaas la weydiiyey. Haween baa waxay weydiisay ninkayga hadduu qur-aanka gafaahe markaan taraawiixda ku jirno ma u sixi karaa bay tiri maarta. Markaasuu ku yidhi qur-aanka waxaan ahaynba waad u saxdaahe, qur-aankii miyaad u sixi laadahay buu ku yidhi. Marka kale waa la muranta, waa ku ogahay buu waa kale soo maha waxyaalo kale aad u saxdaa, marka hadalka Ilaahay baad u sixi laadahay buu. Marka waxay ahayd nukat bay ahayd. Marka odagaaga waa u sixi karaysaa, ma garanaysaa qur-aan hadduu yahay. Nacam, haye.
Jazakum Allahu khayran.
Baarak Allah Maxaa tiri Cabdibaas?
Intaas wey insha Allah, maasha Allah.
Naaraha qabow miyaa jira? Ha, zamhariiraa jirta, ma garanaysaa naar lagu qabow lagu cadaabo, xadiiska ay ku soo aroortay. Nacam, inay jirto zamhariira. Nacam. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.